Hadda hore kufurta bilaahi iyo doorkii waa soo cadaab.
Orod waad nacda. Na Iimaan, Iimaan ma joogtaa? Iimaan, Iimaan ma joogtaa?
Maanta ninkaasi nin goday ka soo daga, goday soo xoreeyey kama duwane.
Ha, bal soo dhawow Muuminow.
Waa joogaaye.
Waa mujaahid.
Ee caawa dhan baanu kuu yeedhaynay.
Waa mashquulsanaaye, waa Rabadaane.
Ah, maasha Allah, waa run, waa run. Ma afartaneen, ma afartan.
Weli maanaana furine.
Ah, ma Ilaahay subxaana watacaala hayda khayr idinku gaadhsiiyo.
Aamiin, insha Allah.
Way ku soco, ku soco intaan Muumin siin. Haddaba Muumin baa doonaya inuu kaa qaade.
Aa, Muumin baa doonaya inuu ka qaado dee.
Inaad waa salaamayaa dee qolka reer daahiraynta ka daa waxaa waaye Muumin anaga kasoo horreynay.
Horta Alama dhab libaax baa jooga maanta.
Ninkan waa
Inaad waan ku salaamayaa Imaaney.
Mujaahidkii baa jooga.
Boqortooyo.
War kaalay, yaa kugu yidhi Muumin waa reer Daahir? Waad ku khaldantay, Muumin waa
Horgalladii horgalladii way soo
Muumin waa
Waa Dhulbaante.
bateen. Libaaxowe xalayto xalayto waxaan fadhiyey, waxaan hoos fadhiyey qolka nin weyn, ninkan cabaadaya ilaa iyo intii xisbigan wadani uu kursiga qabsaday ee Liibaan la yidhaahdo ee inaga dhaadhiciye waa lay dulmay.
Waxaa
Sow ninku waa nin weligiiba Farmaajo la saaxiib ahaa oo ay faryaradu dhexda uga xidhan tahay oo lacag ka qaata sow oo weligiiba sow Soomaaliya u shaqeeya. Xalay waa kii iscadeeyey dee.
Xalay muxuu yidhi, Iimaane? Ma warkiisu xalay caddaystaa?
Haa, xalay wuu iscadeeyey, walle iyo bille.
Muxuu yidhi?
Waxa la yidhi nin baa su-aal weydiiye, wuxuu ku yidhi, weliba ninku Soomaaliya uu kasoo jeeday iyo ma garanayo qoladan bariga Sool inay ahaayeen. Wuxuu ku yidhi, ka waran waxaynu ayaamahan ba arkaynay dad dood cilmiyeed waxay ku sheegeen qabsanaya oo le, maxaan dhahdaayey, dadkan reer Shaxisaxaaqa ha loo adeegsado Somaliland, iyagaa burburinaya, waa inaynu helo Sanaag, Sool iyo Tog Dheerba dad ka soo jeedo oo aynu u adeegsano. Marka arrintaa maxay kula tahay? Wuxuu yidhi, arrintaasi dee waa iska uun, horta waa iska uun dee sheeka tacsi un bay ahayd buu yidhi, tacsi un bay ahayd buu yidhi. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan qoladan Hawiye dee intaanay horta ihoos fadhfadhiyaan oo aanay warkayga qaataanoo waa intii aan anigu u sheegayoo waxa weeyaan dee waanu is aragnay buu yidhi. Markaa lacag ma ogola buu yidhi, wax lacagay ogol yihiin ma jirto, waa iska huuhaa buu yidhi waxoodaasi, annagu dee waanu isafgaran weynay buu yidhi. Markaa iminka waxaan halkan u marinayaa dee lacagta hadday soo badinayaan anaa waxaan kala tuuraya, wallaahi inaanu wax kale odhanayo, bilaahi iyo tallaah. Lacagtii baanu isku afgaran weynay buu yidhi, waa soomanahay, been ma sheegayo. Wuxuu yidhi lacagtii bay soo badin waayeen, iminka iyo danna hadday iskartaan oy lacagta soo badiyaan, wallaahi baanay aniga waxba igu qaadanayn buu yidhi, waxan anaa kala tuuraya. Nin weyn baa kusoo boodo, wuxuu yidhi, hadda dadkani waxay leeyihiin Somaliland baa la duminayaa ee maaha cirhaan meesha ka tuuraya. War waxaan aniga waa ciyaarahayga buu yidhi, odayganaan horta meesha dhaafinayaa buu yidhi marka u horeysa. Almuhiim dee oday baan meesha dhaafinaya maaha, waa iska afgobaadsiiyey, waa dee sheeka meel ugu tiirsan oo u taala oo uu Soomaaliya horena lacag uga qaadan jiro, Farmaajo la saaxiib ahaa. Farmaajo ana aqaan buu yidhi, intaasoo jeer baanu wada hadalay, waanu kulanay, dee wuu ka sheekeeyey xitaa historyga isla soo mareen iyo taariikhdii. Almuhiim waxa weeyaan wuxuu ka mid ahaa uu ninkani dadkii uu Farmaajo dee maal gashaday ee Somaliland kala qaybinteeda, ma garanaysaa, iyo burburinteeda qaybta ka ahaa. Markii dambena wuxuu isticmaalay sheeko ah tolaaye yaa reer Garxajis inaan muudka galbal qofanow farxiye muudka galbal. Markaa wuxuu isticmaalay sheeko ah tolaayay Garxajis baa wax loo diidan yahay. Dagaalkii wuxuu qayb ka qaatay oo uu isagu kow ka ahaa Ceel Afweyn ka socday ilaa iyo berigii. Iminkana cid kale uu ku guurayaa, hadda cid kale uu ku guurayaayo waynu isla ognahay cidduu ku guurayana. Cid kaluu iminka uu ruxruxanayaa, cid kaluu sheekadii laalaagii u dhisayaa, cid kaluu ku leeyahay xusbi baa laydinka qaaday iyo maxaan idhahdaa fatuud fulaan iyo wakadaa wakadaa iyo waa inaa heshaan oo xaq baa u leediin. Iminka cid kaluu wataa ayuu ku guurayaa oo iyaguna meelaha kala ololeeya. Horgalladiisiina way joogaan oo in badan baa joogto oo ninka Kayse la yidhaahdaa uu ka mid yahay. Kan Dable la yidhaahda meesha fadhiya isaga laftiisu waa qoladii la maalgashaday ee berigaa Soomaaliya maalgashatay. Markaa wallaahi nin weyn ninka la yidhaahda ee Daarood baa ka dhow ka waran. Wuxuu ku yidhi, war ninkani wax badan buu qabtay.
Waxa weeyaan, maxaad ku haysataa? Mucaaradada iyo qarannimada kala saar. Dadkani waxay ka sheekeeyeen inay qarankan la dumiyo Somaliland, adiguna Ciro iyo waxbaad nooga sheekanaysaa. Waxaa iska dhaafa buu yidhi, sheekadan aniga daqiiqada igu qaadan maysa ee qoladani lacagta una soo badiyaan buu yidhi. Markaa waxa halkaa ka cad in shalayna Somaliland wixii ku dhacayna uu ninkan iyo in badan oo lamid iyo inuu ku guuray iyo inuu reernimo u isticmaalayba ay qayb ka ahaayeen, maantana uu halkii ka wado oo uu maantana qabiilo kale isticmaalayo reer Somaliland oo uu u soo marayo wadooyinkii awalba uu mari jiray ee uu qolyaha hore u maray buu iminkana u marayaa in baladii la maalgashaday ee berigaa Soomaaliya maalgashatay. Markaa wallaahi nin weyn ninka la yidhaahda ee Daarood baa ka dhow ka waran, wuxuu ku yidhi, war ninkani wax badan buu qabtay, waxa weeyaan maxaad ku haysataa? Mucaaradada iyo qarannimada kala saar. Dadkani waxay ka sheekeeyeen inay qarankan la dumiyo Somaliland, adiguna Ciro iyo waxbaad nooga sheekanaysaa. Waxaa iska dhaafa buu yidhi, sheekadan aniga daqiiqada igu qaadan maysa ee qoladani lacagta una soo badiyaan buu yidhi. Markaa waxa halkaa ka cad in shalayna Somaliland wixii ku dhacayna uu ninkan iyo in badan oo lamid iyo inuu ku guuray iyo inuu reernimo u isticmaalayba ay qayb ka ahaayeen, maantana uu halkii ka wado oo uu maantana qabiilo kale isticmaalayo reer Somaliland oo uu u soo marayo wadooyinkii awalba uu mari jiray ee uu qolyaha hore u maray buu iminkana u marayaa in badanna waa
Marka Iimaanay, maxaa xal ah? Eeg, yacni bal xalka maxaa xal oo ninkaa aynu iskaga qaban karna iyo kuwa la midka ah?
Wallaahi anigu waxaan la yaabaa horta dadku bili-aadankaahi adduunka waxa soo mara
Waynu sahlanaynaa, waxba maahaba hadda imika la odhanaya, waxba maaha, muxuu qaban karaa, muxuu qaadi karaa?
Waxbay ka bartaan dadku waxa soo mara. Ninkan shalay marag iyo markhaati baynu ka ahayn wuxuu sameeyey, maantana dad kale ayaa sacabka u garaacaya oo meel walba sacabka u garaacaya, waan saaqara, waan saaqarada ka haya oo saa u daba yaacaya. Markaa anigu waxaan is idhi mental bay dadkeenu u badan yihiin bataatanba, because waxa weeyaan haddaad wixii shalay dhacay waxba ka baran weydo ood maantana la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, uu inan yaroo cid ay dabada ka riixayso oo cid bajad ka soo qaatay uu maantana kugu guurayo, anigu waxaan u arkaa inaanay Somaliland darnimadaba inta badan 80% dadkeenna dhab ka ahayn ee ay yihiin dhuuni qaatayaal iyo dibnaheeda waxa dhaafaya gelaya daankeeda bay doqon ee haysataa duxu taqaana. Waayo mareeruun baa laynoogu marmarsoonaya, mareer hebel baa wax loo diidayo riwaayada oo nin danli inagu guurayo baynu weligan ku jiraynaa. Maxaa bilaa qadiyadda inaga dhigay? Inaadeer, waxaan leeyahay anigu xukuumadduna waad aragtaayoo dadkii 90% waa lala shaqaynayaae, dadka noocaasa iyo inta sacabka u garaacaysaba war maanta meel bay Somaliland ka soo wada jeedaani. Anigu ha layska qabtaan lee, xukuumadduna weliba waxaan kugu idhi sharci culus ha ka soo saarto dadka halkan sacabka halkan abwaan ku sheeganaya hadeer kuu fadhiyey, caaqilkayagaad ku socotaa buu kugu yidhi. Hadduu caaqilkaasi u yahay dee isaguna qayb buu ka yahay, waa la mid. Markaa duminta Somaliland baa mashaariicdii markii horena lagu soo qaatuunbaa iminkana socotaa. Reer loo socday iyo reer wax lala doonayay midina may jirin, dee duminta Somaliland baa loo noqoto. In badan oo aan waxba ka ogeyn baa jira wixii shalay dhacay oo dee dhalinyaro ah oo 91-kii iyo wixii ka dambeeyey dhashay oo iyagu aan adduunyada dee wiil raaxo joogto ku dabaalataaweybin maba oga waqtiga dhacaya, laakiin dee kollay taariikhiyan waa looga sheekeeyey. Dhegtaa tantoomadu dee ma gasho. Waxa weeyaan anigu waxaan isleeyahay dee dadkan niyo waxbaa u dhiman oo malaa karbaashuun bay sugayaan iyo dee markaa dee xaaladihii shalay annagana soo maray markay ku dhacaan bay sugayaan. Dadka noocaasa iyo inta sacabka u tumaysa haddaan meel looga soo wada jeesan oo layska qaban, ila maanta sheekadu reer hebel ma taagnayna, reer Somaliland ba la tirtiraabay taagan tahay oo la gumeeyo oo mood iyo maal waxay leeyihiinna laga qaato oo laga qabsado. Shalay Siyaad Barre wuxuu kula dagaalamay reer Shixisixaaq dhulka istiraatiijiga ah ay degan yihiin inuu ka mulki wareejiyo. Dad buu soo raray, uu ku beeray dhul aanu garanayno fara badan. Ajandaha u dejisnaa badan, ajandaha u dejisnaa dadkii soo maray way garanayaan, waanay ogyihiin taariikhuhuna de way isqorayaan oo de waxay naga diimooni ma jiraani. Laakiin dadkan maanta dee diyaarka waa in la qabsado ee sacabka garaacaya ee hebel iyo inta la halmaasho sacabka u garaacaya. Bal ka waran ninkaa Daarood baa ka dhow oo la yaabo ku yidhi, waar maxaad ku haysataa? Ninku wax badan buu qabtay. Midda kale waxaa laga hadlayaa, dadkani ka hadlayaan dee Somaliland tirtirkeeday ka hadlayaani, kama hadlayaan dee Ciro. Adiguna Ciro iyo riwaayadahan aad ku daba gabanayso dee jooji, arrinkaaga caddayso. Dee uu caddaysto, lacagtaa laysoo badiyey buu yidhi. Amar waxaasi hawiye lacagta ma bixiyaan buu yidhi, oo lacagtaa ku adag.
Eeg, wuxuu inoo sheegay inuu Farmaajo iyo intii la halmaashaa berigii hore ay lacag fara badan siiyeen oo ku maalgashadeen Hawiye. Markaa iminka wuxuu u sheegayaa sidii shalay loo maalgashaday ee uu isaguna ugu guuray dad badan uu reer ugu soo gabaday, inuu maantana qaar kale uu reer ugu gabanayaa jiraan ay lacagta loo soo badiyaa buu sheegaya. Ayuu maantana halkaa uu u marinaya maasajka oo u diraya amarow xaasil. Anigu solutionka waxaan u arkaa uun in dadkaa lagu guurayaa ay wixii shalay wax ka bartaan. Hadday Somaliland laga kaaftoomay oo aan dee Somaliland la rabina, dee ha la cadaysto, waxba yaan lagu meeraysan. Reer hebel baa halkan loo diiday, reer hebel baa waxan loo diiday, aniga wayna daashatay. Reer hebel baa wax loo diidayaana daashato loogu marmarsoonayo duminta Somaliland iyo qarannimada in lagaga soo horjeedo. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay wallahi, meel baad dhigtay.
Aa, aan qaatee laba mirre waa idin salaamayna adeer horta si guud baa idin salaamaya.
Soo bax Ya kada ka soo.
Ha hor.
Weli siraatibaad moodaysaa qolka, maasha Allah, haddaad aragto anigoo xishoonayo si wacan u hadlaya. Mar hore aad idiin sheegaan idinku yidhi anigu qolkan joogaan dabeecaddiisa leh, marka ay igu khaldamina.
Baga baga ku soco.
Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Niyahow, horta eg dhablibaaxow, sheekadan filinkan aynu weligeen naqaanay ilaa iyo qiyaamihii inaan inagu isula imanin. Filinkan qofku markuu wax waale wuxuu doono sameyn lahaa wuu waalan yahay. Nin waalan tolkii baa uma yar qabade. Filinkaasi shaqayn maayo. Qof baa waalan kaarkaa waynu soo wada xoqanay, dhammaantiin waynu wada xoqanay inaade 2026 wallahi inuu shaqaynayn. Qof baa waalan shaqayn maayo ee ama dadka ka qabta ama dayriyo waxaad tidhaahdaan aragtiha lagu toogto. Waa labadaa midun inaad tidhaahdaan falaysa mina ee aragti ku toogta, wax alaale waxaanu laydiin arkaana ma jiro, iyo inaad ummadda Ilaahay ka qabataan wax ka dhexeeya inaad er ma jiro. Ma garat? Madaxweyne kastana idinkubaa iska laalaadiyo laydinka celinaya waddanka. Markaa inaad ka daaya dadkii Ilaahay oo dhan baa ninkaa u midaysan. Mucaarad iyo muxaafid maanta way dhinac taagan yihiin. Balaayana idinka idinku saldhiday waa maxay? Meel walba qof idinkaabaa ka qunuudaye. Ma waxaad doonayseen qof kasta inuu wadanka, ma waxaad moodayseen in meel walbaba milyan loo dhiibayo markii wadanka aad madaxweynaha raadinayseen? Meesha mamaalkii Nebi Saleebaan baa moodayseen iyo dheehadii Nebi Nuux, Nebi Saalax, oo nin waliba milyan jeebka loogu shubayo markuu yimaado. Midda kale, mid waliba wuxuu doonaya inuu ciro kursiga ku qabsado, kii ilaa kii suuqa xamaalka ka ahaa iyo kii, ma garanaysaa, islaantii meelahan TikToka ka qaylin jirtay iyo kuwii hadduu eeba Sahra Cali Dheere iyo gruubkii Somalilandba Siyaad Barre daba u ducayn jiray, wixii oo dhamiba cira imika wada taagan yihiin. Maxay doonayaan? Mid waliba waxay doonayeen inuu u dhiibo hadduu eeba idankeeda leeyahay, dee kursiga ku qabsadaan Ciro ayay doonayeen moogta. Midda kale, ina Ciro iyo Somalilandba fashilanta baad ayaad moodaysa, ayaad moodaan inaad doonayseen, wallahi alcadiim. Waayo maalin alaaliya Cira ma keenay aqoonsigii gebigiiniiba, qof waliba halku joogay buu ayuu naftuba kaga baxdayba. Marka maxaad doonayseen? Ma in Ciro kolba sidaa Xasan Sheekh Imaaraadku budh la dhaco isagoo gacan duuban uu yimaado? Ila qaar baa lahaa Imaaraadku khubaraan xalay ta dhegeysanaya, wallahi waxay kuleeyahay Imaaraadku Xasan Sheekh sida ninkii Ebish, maxaa loo jiray, Epstein oo kale, kii madaxda blackmail garayn jiray. Waxay kuleeyihiin Carabtoo dhammi Xasan Sheekh wallahi sir bay ka hayaan oo sida carruurtay u garaacaan, markuu tago labada gamcood bay kasoo jebiyaan baa layidhi. Deetana isagoo gamcuhu jaban yihiin, qaar ciyaalkiisay haystaan sawiradooda, qaar isagay haystaan, halkaas ugu bahdilay. Markaa mase asagoo kale Ciro la doonayseen? Anigu garan maayo dee waxaad doonayseen, niman yahow. Dee ilma adeeryaal, af gaali af muslim miduuna aynu isugu nimaadna, niman yahow. Ilaa 24 saaco madaxweynaha idinka celin mayne. Ma qolalka Somaliland baanu idinkaga difaacnaa? Ma qolalkiinaanu idinkaga difaacnaa? Ma kuwa Wallaweyntaanu idinkaga difaacnaa? Xitaa Wallaweyntii waxaanu khadiyaan ka taaganahay oo Wallaweyntiiba kasoo horeeya qaar idinka ah ya wallah oo madaxweynihii ka laalaada. Markaa dee madaxweynahan naftii Ilaahayba ka bax ka saartay, iskaga taga. Ilaahay baa ma garanaysaa. War horta taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan usoo noqonayaa social media. Habaryaray, ninka ugu xun Muqdisho, ninka ugu xun Soomaaliya oo dhan jooga maanta ee cidiyaha ku dagaalamaya ee xitaa lacagta soo dawarsanaya intuu tago ganacsatada reer koonfawiyaha iyo balaayada ka soo dawarsanaya ee Carabta ka soo dawarsanaya ee aan koob shaaha isagu kala hadhayne Somaliland burburinteeda ku bixinaya waa Mahdi Guule. Nin iga dambeeya ha weydiinin. Ninkii doonayow ama inantii doonaysay, Xamar waca, xildhibaanada joogaan lambaradooda idin siinayna waca. Dadka kale ee aan Somaliland kasoo horjeedin ee reer koonfurka, dad badan baa jiro aan Somaliland in la dulmiyo rabin, waca, lambaradooda waa idin siinayna. Ninka aan seexanin sidaa kan liibaanka aynu ka hadlin soo jeeda ee muusanaabaya ee cidiyaha ku dagaalamaya waa ninkii Mahad Guuleed la odhan jiray, Mahdi Guuleed.
Cid walba ninkaasay kaga kalsoon yihiin. Cid kastoo maanta Somaliland burburinaysa, Xasan Sheikh kaasay kaga kalsoon yihiin maanta, oo ay leeyihiin waa ninka keliya ka dhab tahay baashani ee ciddiyaa ku dagaalamaya. Bal sababta kaale oo sheega, waa sababta dee kuwan halkan inala joogaaba ay u dagaalamayaan. Dee anigu nimankan garan maayo Somaliland waxaa ku daleeday kaas. Anigu beri baaba la odhan jiray waa Xabashi, anigu Xabashi oo Xabashi af Soomaaliga barti baa la odhan jiray. Marka dee anigu waxaan malaya inuu Xabashi yahay, uma malaynayo qof nasabahoo meeshuu ka dhashay ee hooyadii joogtay diyaar u ah inuu burburiyo. Anigu dee garan maayo oo cid walba gaal iyo islaamba uga soo horeynaya. Marka arrintaana liqa. Waxaad kaloo liqdaan social mediahiina lacagtimina liqa oo lagu kala qaybinaya dadka oo la kala qaybiyey. Habar Jeclo qaar lacag loo dad loo qaybiyey oo lacagtaasi soo gaadhay qaar ka mid a oo calooshoodu shaqaystayaasha aynu naqaanaya, wixii kan isaga laftarkiisa lacag badan loo soo dhiibay oo aanu habeen iyo maalin seexanayn, qaar kale oo badan. Marka haddaad aragtaan dad iscacaayaya oo le Wadani baa laysku haystaa, Kulmiyaa laysku haystaa, waxana laysku haystaa, ha dhegaysanina. Ha ma hooyadii waxaa ku tidhaahdaan, ma hooyadiin baa Kulmiya leh ku dhaha, oo ma hooyadiin baa Wadani leh ku dhaha. Markaad aragtaan iyagoo is haysta, hooyadiin Kulmiye ma laha, hooyadiinna Wadani ma laha, hooyadiinna xisbiga kale ka ah ma laha, hooyadiinna Somaliland ma laha. Somaliland Soomaali, reer Somaliland baa iskale. Intaa unu sheega kuwaas. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa markaan intaa kaga gudbo, ha intaa markaan qaranka aynu ka waabina, dee shayaadiintan kusoo yaacday waxay ku leeyihiin Moris caqligiisa wuxuu ku leeyahay Masar baa loogu tegi gaadhayo. Masar baa ma Masar iyo Somaliland baa xidhiidh leh? Qof Morisow, saasaad inaad aqoonyahan isaga kaa dhigtaayo intaad halkan isxiijisa tidhaahdaa war baan hayaayo, raadiyo Philippine baan soo dhegeystay, iga qabta warka. Wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Masarna Somaliland maba tagto, surdoonka Somalilandna ma joogaan. Wax alla waa sheeko bug ah weeyaan isagu samaysanayo, suuqa ka raadsanayo. Haddaba garata, markaa la soco inaad waxa ha qaadanin waxyaabaha iska riwaayadan. Gabadhaydii baa layga soo eryaday, gabadhaydii baa carartay oo qan waxaas waa sambati. Sambati buu ku raadinayaa iyo inay dadka qaar dee kuwa maaragtay iska masaakiinta daba cararaan oo yidhaa dumarka oo kale iskala qiiroonaya. Gabadhii oo qalan baa laga eryadayo, gabadhii oo isagoo reerkiisii la joogaa la soo eryadayo, daa kalkaa ka guraya. Isagoo wuu bartay sida maaragtay dadka beenta iyo bugbugta loogu maalo. Marka ha dhegaysanin Masar Somaliland iyo Masar waa
Warniyo waa Muuminow, sheekadan umar walba uu leeyahay gabadhaydii waa maxay? Beri horena wuxuu lahaa Kulmiya mamaraada ii sameeyey oo Tukriga gabadhayda wax looga soo dhiibo. Sheekada gabadhaydii mar walba sheeka sooraanta maxay ahayd?
Dee sheekada dumarkaa la qiirooda. Eeg, adigu iminkan haddaad doonayso dumarka inaad waxa ku jiraba ka shubatay iyo haddaad doonayso inay kula ooyaan, waxaa lagu idhahdaa ilmahaygii iyo gabadhaydii unbaa jaranjarada laga soo tuuray. Dee adigu miyaad filinka garanayn? Mid cunsuriya anigu iminka markaan arko islaan lacag igu leh, markay iga soo horbaxday igu taa lacagtii maxaad igu keeni weyday, halkaa ka soo baxdo, dee waxaan ku dhahay miyaanad ogeyn sowtii nin cunsuri islaantii iyo carruurtii uu jaranjarada u istaagay uu bur kala daali gaadhay aan ka soo gaadhay, anigina maxkamadda tegay, isagu taa waaba cafis lacagtu. Nin horta miyaad waalata sida u shaqaysa miyaanad aqoonin? Caatifada dadka sida looga ganacsada miyaanad aqoonin? Dumarka halkanaa laga maraa.
Alla muxuu Finland habrii lacag ka dhameeye.
Dumarka halkaasubaa laga maraa uun. Gabadhii iyo carruurtii unbaad odhanaysaa uun. Haddii xitaa lagu yidhaahdo waad xitaa cusbitaal adigoo iska soo hormaraya, haddii lagu arko waxaad ku tirahdaa islaantii baa madaxu xanuuna, cusbitaalkan ka soo saarayay. Ducay kuula fadhiisanaysaa, waxay ma garanaysaa faham filinka halkaasaa laga maraa uun. Marka wuu bartay wallaahi berigaa uu leeyahay gabadhaa la xidhayeyna uu gartay. Wax alaaliya wixii Garxaji islaamihii maaragtay odhan jiray baa ka urursaday. Iminkana sheekadii buu xoqday. Anigoo idaacaddiiba iska xidhay, anigoo islaantayda iskala ag jooga, anigoo halkan inanka inan yar iska ag jiifa ayaa lay soo qabtay. Say ala walaa inaad gabadhaada la joogtaanu doonaynay in reerka loo keenay. Iminkan aynu lacag u ururino, iminkan aynu ninka reerkiisii u diro, dowladda aynu nidhaahna ka lacag soo si. Waa sheekada filimka weyn. Marka waa inaad barataan. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkaasina waa halkaa. Maxaa iigu xigay? Arrin baa maskaxdayda ka guuxaysay weyne. Haa, Masaaridii baan arkay, nimankii Masaaridii oo cabaad ka baxaya. Halka baan idiin shidi lahaaba haddaad doonaysaan. Anigu Masaaridu waxbay bari jireen. Lahjada Masaarida iyo Masaarida aad baan u aqaana. Anaa kamaal Masri moogte. Anigu xitaa Masri yaruun baan hayo madow oo dee iminkana intuu qurbaa joogay Carabiga yeelaya ilaawey. Wallaahi alcadiim nimankaa waa ku raaxaystay. Agulag ee agulag ee nimankii baa dhegaysanayay. Khudbaalak waxay ku leeyihiin yaa raagal, meeshii waxa laga helay shidaal waalan. Meeshii Somaliland, magaca Ilaahay, waxay ku leeyihiin Kamiya yaa.
Maxay leeyihiin? Maxay leeyihiin?
Masaaridii waxay ku leeyihiin meeshii Somaliland la odhan jiray bad shidaala baa loogu tegey gebigeediiba.
Kow.
Bad shidaala bay ku leeyihiin oo dee caqligaaguba walaahi diidayo.
Ayaa loogu tegay bay yidhaahdeen.
Waa tolo ma runtooda?
Bahalkaa shidaalka ah ayay waxay kuleeyihiin nimankan Yuhuudda laftarkoodii bay kuleeyihiin inay shidaalka mar waxay yidhaahdeen horta shidaalkaasoo waaliya ayaa laga helay. Waxa kaloo laga helay bay kuleeyihiin lithium waaliya. Waxa kaloo laga helay bay kuleeyihiin uraniumkan lugneerka iyo balaayada laga shaqeeyo isaguna bada. Markaa waxay kuleeyihiin intaa dee ninka isla hela adduunka waxay kuleeyihiin isagaa ugu sarreeya. Balaas waxay kuleeyihiin xaggana waa kuwan badii casayd iyo waa kuwan dee rirsiid iyo meeshii Gulf of Adenna fadhiistay. Dee waxay kuleeyihiin nimankii mucjisada
Waan garta. Allayla ummadda adigu nooga hiili, waan garta.
Wallaahi waxay yidhaahdeen super powerka soo socda bay yidhaahdeen nimanka Carab iyo caalam almuslimba hogaamin doona waa nimankan bay yidhahdeen imika from now on. Wixii hore quba Khaliij baa waxaysta iyo Khaliij baa bahal cad soo xidhay iyo wixii hore quba baa meeshan taagan. Midda kale waxay yidhaahdeen maamul iyo dimuquraadiyadna waa leeyihin oo way isdoortaan oo maamulkoodu waa maamul adag oo dadkoodu waa muwaadiniin. Markaa horta nimcaa fadhida Somaliland ma maqli jirteen?
Nacam.
Nimcadii iminka fadhiba way soo dhaaftay oo waabay da'aysaaba bahashi sida roobkay horta u da'aysaa. Iminka anigu waxaan maalmahan baayacayay talow ma helicopter baad iibsataa, talow ma private jet baad iibsataa, xitaa jasiirad baan baayaca.
Wad sheekada.
Waan garta.
Walaahi been baad moodaysa adigu, xitaa jasiirad iska dhan baan baayacayba oo dee balaayiin doolara ayaa maan lahaa talow taa ma
Oo
Beri dhow waynu
iibsataa.
halkee?
taajiraynaayo, waynu jaariyadihiina inoo diyaariya, inoo shaqayni talayaynu ka dhiganaa.
Waa meeshii Berberaanu idin soo qaranka aad u difaaca, meeshii Berberaanu idinku soo dhaweynaynaa, aanu dhul idinka siinaynaa.
Ayow.
Yaa ku soo dhaweynaysa?
Ayow. Ayow.
Ama Yaa ku soo
Ma iska daa. Ma sheekadu inaga duwaya, iska daa ninkan ha dhegeysanina Berbere walaahi xeebta maxaa Xeebtaabaan xeebta halka walaahi badda halka badda cagaha laga geliyaan leeyahay be aan isleeyahay aad ka dhigtid waa meeshaan isleeyahay aad adduunkaba ku baadi.
Berbera annagaaba deganoo kaaga dhul badanay, saad iigu soo dhaweysay. Qabyaaladii buu bilaabaya.
Cagaha geliyo.
Wuxuu ayaamahan buu ka raystay qabyaaladii buu hadda rabaa inuu bilaabo.
Maya aniga halka badda laga quuso halka badda halka badda laga quusaan leeyahay walaahi badda waxaa isleeyahay guriga marna ka soo deg marna badda galba madwaalanta waa meesha aan afarta islaamood u diyaarsanayabe isagaa war baa hayaa.
Meel baana cuncunaysee, meel baana cuncuntee.
Anagu qaranka iyagaasaan amoodin amoodin inaan dhab libaaxo idinka idin difaac.
Annagaaba galaya, annagaaba galaya Berbera daaqaa gudaheeda.
Anagu qaranka iyagaanu difaacaynaanu jecelahay, uma dhiikina dadka. Muwaadin baanu nahay.
Haya beelgubaay horta maxaad igula dhoqda aniga mikrofonkayga?
Baxay miyaa Muumino miyaad ka baxday?
Muddo ninkaasaan u jawaabaya inaad ka celiyey.
Yahay inaad Nahee W wax uu ciyaaraay maad ka aamustid.
Wargal waryahay maxaa jamataan adigu meesha.
W wax waa ciyaare.
Kaawdhe markaa horta halkaasina wallaahi nimankiina maalin walba warar baasaa usoo dhacay. Oday ninkii Cirana wuxuu yihi heshiis weyn weyn oo gaalada ka adduunkaba ka gariiriya baanu.
Odaygan horta Ciro hooduuba waa hooduu leeyahay ba ma istirahdeen.
Ma Cabdiraxmaan ictiraaf caayaan waa ku dul dhimanaya odaygaas.
Ninkan intaynu mucaaradka ku hayna ictiraafkaba inagaa hortaagnaynba. Anigu imika waxaa baan ogaadayba, anigu waxaan ogaaday soo ictiraafkaba anaa la dagaalamayo intii aan ninkan kasoo horjeeday hadda weliba.
Odaygu horta hooduu wax yeeshay hood.
Gurigan iga soo horjeedana wuu deganaatay.
W waxna intaas ku raaxaysanaya.
Wallaahi habaryaray markuu xitaa fiilaa yimaado gebigiisaba laba goor baan u tegey. Halkan waanaan is wada naqaanaa reerka oo dhan qof qof baan isu naqaanaa. Markaasay odhan jireen xusniyo kulmiyahan xag jirkay aad noqotay. Markaasaan odhan jiray niyo waddanka waa ka shakisa.
Waa odayga imka u tag, odayga u tago, waa in lagaa dhigaa agaasimaha guud ee caafimaadka Somaliland.
Xaaway Xaaway keligii maay waxay deegaanku ka hidasitayo Muuse Cabdallo dhanba hooda leh.
Masaas miya aniga Muuse Cabdallo
Waa hoodo miidhanba.
Ya Muuse Cabdallo ma hooda miidhan ba horta?
Waa hoodo miidhan, laakiin dumarku kulul bay leeyihiin dumarkooda lama
Alla qaar baa le na soo qabo aan isleeyahay waxaan kala
Waar dumarkoodu dumar wanaagsan bay leeyihin wallaahi, iska dantooda iska yaqaana. Dhegeyso, anaa sheeko kuu sheegaye.
Dee mee rag iyo dumarba waa reerkaasi, waa reer
Nimanku Nimanku waa midda kale waa reer afgaaban oo waa dad afgaaban oo wanaagsan.
Reerka horta waa reer afdhaan, waana reer hoodo leh.
Oo qoyar socod.
Iyagu baynu madaxweyne ka dhiganaynaa.
Ma iminka ma Muuse Cabdallaynu dooranay mise Cabdiraxmaan xaggaa noo waashay?
Maya, gebigooduba Muse Cabdalluhu dishow iyagu soo hoodada ma wataanba.
Dee eeg, maya
Lix laba iyo
Sheekadiiba waa qaribteen.
habaryaray, eeg eeg eeg, anaa kuu sheegaya waxaynu dooranay.
War sheekadiiba waa qaribteene.
Anaa kuu sheegaya waxaynu dooranay.
Waa xilli dambe hadalka inoo soo gaagaabiyo inoo wada.
Dhegeyso. Waan kuu soo gaabinaya. Waxaynu dooranay baan kuu sheegaya habaryare. Eeg, haddaad intaad mid doorto iminka haddaad muuminka alla doorto oo dabadeetana uu waddankaba kulayl iyo balaayo cagaha u geliyo, dadku Habar Jecloo dhan bay nacayaan buu odhanayaa waa dad kaba kulul oo dhib badan oo waalan oo qaylo badan oo dagaal badan oo habaar qabo oo dadkoo dhan baa maqanaysa. Hadduu barwaaqa cagaha geliyana dadkoo dhan baaba iska subag iska wanaag wada noqonaya. Masaa loo maasha Allah baa habar yar u ah taabeela guba waa ilmaadeen ruma waa ehlu janno reerku waa barwaaqo.
Haa, run anigu ehlu janno ahay, waa runtiisa.
Weligoodba Weligoodba sidaasay ahaayeen.
Ehlu jannaatay mise xilo janno?
Ma garanaysaa?
Janno, ehlu janno.
Xilo janno miya?
Kawdhe.
Ehlu jannada maxaa la yidhahdaa?
Umalayn maayo inay xilo janno tahay, ma dabeecaddan xilo janno ku tahay.
Waxay ku leedahay, maxay leedahay xila jan?
Adigu ma gabadh saa u dabeecad xun oo xilo jannaa baad aragtaa, waryare?
Wardee wadanka baxay jaay.
Ninka naga haya Ilaahay khayr ha siiye.
Adduunyada qof iga dabeecad waxani ma jirto, waanadii aqooni.
Ninka lambarkiisa ii soo diraan lacag u direen.
Beelgubay habeen qolka soo furo uu ku bartay.
Wallahi.
Mar baan doonaya inaan mayg u qaato. Taan ku dhigana waan yaabi doonaa.
Ninka beela gubaha ayaan lacag baanu inaan lacag ugu diro naga istaahil.
Sawirkiisana waan haystaa.
Anaa weliba inta qolka soo furaan meeg iskuukin qabanaya.
Ii qaba haa, weliba aniga ii sii daayo.
Maalinta soo caabi caabi labadii qof baan meeg isugu haya caawa beeshii iyo waxaan meeg.
Sawirkiina waan haystaa.
Anigu qolka habaryartay anigu qolka habaryartay baan ka hadlaa niyo.
Maasha Allah, sawirkiina waa Eega, waa aniga kuu soo diray sawirkiisina waan haystaa.
Muurka gal.
Waan dhammaynayaa ee anigu qolka habaryartay baan ka hadlaya, qol kale kama hadlay.
Screenshot baan ka qaatay.
War waxaan kusoo koobay.
Waa
Maxaad ka qaadatay? Maxaad ka qaadatay?
Alla moorse markaasuu
Arrintii kafta.
Screenshot baan ka qaatay sawirkiisa.
degdegaa.
Maanaad screenshot iga qaadatay?
Beelgubay habeen muud ka gal inanka haddaba.
U qayb inaad waxa Maraykan joogo oo dhan waxaad ku tidhaahdaa kaasoo dhilmaadeernahay baan hayaaye afar marka Somaliland la aqoonsado afar buu doonayaa, bal xaaladiisa ka war haya.
Caabi waxay haystaan caabi dee kii muumin baa inantan ku waashay soo dhamee muumino ay.
Horta habaryar waan soo dhammaynayaa. Markaa horta wallaahi shirkiina meel weyn madaxweynayaashii baa sidaa loo dhex fadhiisiiyey, wala weyntiina daaqadahay kasoo eegayaan, iminka xitaa waaba iska aamuseen niyow, laakiin arrintii e fiisuhu weli way socotaa. Arrintii e fiisa maxaa laga yeelay?
No Eedhe, arrintan e fiisaha maxaa wali dhigay? Anigu arrintan e fiisan ka yaabanahay.
Waxaad moodaa inaanay Somaliland kaba weli ka howlgelinoo ma garanayo, malaa waxbay sugayaan, laakiin wallaahi arrintii dadku way ku dhiban yihiin, wallaahi aad baa loogu dhiban yahay.
Adigu dad hadda ay laga qaaday miyaad aragtay e fiisa?
Ha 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 inaan halkan nagaga tagto xildhibaan ahaan jirtay oo aan halkan wallaahi 3 wiig 4 casho kasii hor kusii macasalaamay.
Waan ku soo qabanay, bal inan baa aad ii soo codsanaysa oo isoo qabe. Beelgobay habar maku yar dejiya?
Anaa degaya, anaa degaya habar yar, anaa degaya.
Anaa hadlaya uga
Anaa degaya.
Anigaa hadlay inaadeer, anigaa hadlay oo degaya xagga shaashada garaacaya soo qabo.
Anaa hadlay horta, muxuu Mooris sheegaa baas?
Aad baan idiin salaamaya, anigu meeshii wata la isku qabsaday.
Iyo horta qolkii wuxuu noqdayba qol nooc kalaabuu noqday.
Muno hadigana joogde.
Qolkii nooc kaluu isku bedelayba. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Horta
War marya casaan ilaawasa, my classmate oo ku salaamaya inaadan aad baan ku salaamaya ninka 4 sannadood baanu class wada fadhinay.
Walle.
Waaye buurka gal. Marya Caddo, waan ku salaamay, madax sare. War Marya Casa caddaa fadhiyey.
Waa horgoladii xusbiga wadaniya. Ku soco.
War horta waa waa idin salaamay dhammaantiin horta.
Caawa waa idin tuurtuuraya, iska xejista caawa waa idin Waa idin maagaya because idinkaa meelaha wax kasoo shiidayo, deedna mar baan kelmadeedu ku yar dhufanaya. Ku soco.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaadan.
Horta qolooyinkan meelahan ka qaylqaylinaya, horta iimaanay aduu dee iminkaad ogaato maxaa Liibaan, anigu qofkii ugu horreeya sheega baan ahaaye markuu inuu Farmaajo lacagtu kasoo qaatiyey tiradeedii iyo hawlihii iyo wixeedii oo dhan, laakiin dadku way la yaabi jireen. Taas markan ka imaado, waqtigan xaadirkeen joogno, hal midumaan horta dadka ka odhanaya. Halka midaan ka odhanaya waxa weeye inuu Liibaana uu ku jiro cid walina ku Calaykum assalaam.
War way salaamay, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Bal Morris baa hadlaye.
Haa Morris, idaacadda sii daa, warkays kor u qaadee, hoos wada hadlaysa Morris.
Cidba maqli mayso.
Miyaan lay maqlayn? Miyaan lay maqlayn?
Mee ku soco.
Marka dadkan horta
War seerkii halkaan ku arkaa, seerkii aan seerkii soo qabtay.
Dadkan meelahan ka qaylinaya horta.
Inkasta ilaa xalay seerka waan aamusanay.
Dadkan meelahan ka qaylinaya ee dee imika iska qaylqaylinaya, horta qofka maanta Somaliland kasoo horjeesta, xalayna halkan ayn ka sheegno waa tii ilwaadna sheegaysa xalay tolo, aniguna aanu sheegaynay. Horta qofka maanta kasoo horjeesta Somaliland ilma xalaal maaha, Somalilandnimona maaha, xaaraan baa lagu dhalay, xalaal laguma dhalin. Qofka Somaliland maanta iyadoo cadowgii adduunka oo dham isku soo bahaystay kasoo horjeesta
Laana taasaan kula qaatay, xalaalba laguma dhalin, waan kula qaatay kelmadda.
Oo shilimaan siistay qadiyadiisa, shilimaan siistay. Shilimaan waxba ma taraan, berri bay baxayaan. Haddii caawa 1 milyan laguu dhiibo, 3 milyan haddii laguu dhiibo, waa xaaraanoo meel ay ka baxday garan maysid, waa iska tegaysaa, ma arkaysid. Iyadoo kala yaacduun baad arkaysaa. Lacag waxbaba ma sheegtaba, baashan lacagtu waxbaba ma sheegtaba. Markaa qofka qadiyadda Somaliland kasoo horjeesta waa ilma xalaal, ilma xaaraan, ilma xaaraan dhali weeyaan oon xalaal ku dhalay.
Horta Sheekh Dirir ma Isxaaq baa dhalay, Mauricio?
Haa.
Walle.
Haa, sidaas weeyaan. Marka
Waxaad moodaa inay isu yara cod eeg tihiin. Waaban xasuustay kelmadaad mar tiri Sheekh Dirir baaba si toosa maskaxdeed kusoo dhacay. Bal ku soco.
Sheekh Tiririn waxayne Aabbahay bay wax isku yihiin dhinacne.
Walle.
Marka family baanay Sheekh Diriri.
Dee way isu soo yara hadal eegtiin, Moriso.
Me maasha Allah, haddaad Sheekh igu soo wax ka fiican ma jira, Ilaahay cilmigiisa oo dhanna ha ii dhiibi.
Sheikh baaba tahay, Moriso, ku soco.
Qisada Sheekh Dirina anaa in yar markan dambeeya idinka sheekeyn doono qisada uu sheekha ku noqday.
Ma isagaaba nooga sheekeeyay? Adigu maxaad noogaga sheekey? Isagaaba nooga sheekeeyey. Aabihii buu kutubta u qaadi jiray, aabihii buu Ka dhaxlo, ku soco.
Ha. Waad haysaan, marka dhib ma laha. Horta taasna halkaasaan uga tegayaa. Arrintii Muumin uu ka hadlayay baa sheegaya, war qof kastoo Somalilander ah oo maxaa yeelay qadiyadda Somaliland kasoo horjeesta oo horgal noqda. Anugu anigii sheegay oo waxaan kugu idhi wadankan, wadamadan reer galbeedka ama Yurub, xalay baan ka hadlayay. Waxaan kugu idhi waxay ogol yihiin, shuruuc baa jirta. Shuruucdaa jirta, qofkani wuxuu ka soo cararay wadankii, maxaad uga timi? Fayl baa u yaala in aabihii lagu soo hordilay, in hooyadii lagu soo hordilay, in walaashii lagu soo hordilay, inuu dhibaato ka soo cararay buu isku wada dhiibay. Ma garatay? Qofkaa dhibaatada isku dhiibay, haddii aad fayl ka qorto codkiisa intaad qaado, waxaa jira meelo dowladdu ku kalsoonto, adigu ma turjumaysid. Waxaa jira meelo stuudiyo baa jira ay dowladdu leedahay oo turjubaanaa. Stuudiyogaasunbaad codkiisa geynaysaa, waa noo turjum baad leedahay, lacagtaad bixinaysaa, codkii baa la turjumayaa. Codkii markii la turjumo, waraaq baa lagu soo qorayaa, shaambadii baa lagu soo saarayaa. Dadkii dacwadaa gudbiyey way saxeexayaan, booliska ugu dhowun bay u dhiibayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan lala hadlahayn, waa lasoo laalaadinaya isagoon juuq loo odhan ayaa markiiba lasoo laalaadinaya. Waayo waxaa la leeyahay qofkan waxaad u geysay, adu maa turjumin luqadii, waxaad geysay meel maxaa la aqoonsayo dowladdu leedahay oo turjumaano xafiisyaa jira dee ay u furan dee oo dowladdu aqoonsantay, dowlad waliba ay aqoonsantay Yurubiyankani dee. Marka anu waxaan leeyahay qof waloo Somalilander oo wadanka joogto, fariintan idiin diraya waxa weeyaan, qofkaad aragtaan inuu qadiyadda Somaliland maanta kasoo horjeeda ee bulshada kala qaybinaya, ha sii eeganina. Liibaanka xitaa ha ahaado, hadduu doono mid kasta ha ahaado, ka qadiyadda Somaliland maanta kasoo horjeesta, meesha kugu dhow ka dacwee, ka dacwee. Waxaad tiraahdaa dalkaasuu dhibaato ku wadaa, hooyooyinkaasuu doonayaa inuu barakiciyo, ummadaasuu isku dirayaa, isagoo le qoryaha qaata, hebel reer hebelow. Marka la turjumo oo la yidhaahdo haye haye, maxaan waa codkiisii, waa fiidiyogiisii baa yaala, haye noo markhaati, markhaati kale uma baahna, isagaa isku markhaatiya. Ma garatay? Marka hawshaasna waa inaynu gallaa. Ma garatay? Qof walowba waddanka joogta ka gal, jaaliyadda la kaasho Somaliland ee waddankaa joogta la kaasho, howlahaas ha la qabto. Waa fariintan dirayo. Ha meeshan Yurub baa la yidhaahdayo, qofku hadduu yidhahdo qofka kale waan la dagaalaya ama waxbaan ku dhufanaya, aduunbaa dembi gelaya, laakiin adoon waddada sharcigaad u maraysaa. Meeshan dacwa layska dhigaa, booliska qofka laga dacweeya. Ha ma garatay? Annagu iminka waxaan ku jirnaa mid la yidhaahdo Yaasiin Indho. Waxaad arki doontaa maalin dhow isagoo xabsiga Netherland liinta ku cabayo. Maalinta lasii wadana waan soo duubaya, anugu ballan baan ku qaaday, maalinta lasii wadana waan soo duubayaa. Ma garatay? Kuwo kaloo fara badan oo meelahan ka qaylinaya, markaa Ingiriiska kuwa joogana, reer Ingiriisoo markaa shaqo kasoo qabta, kuwa maxaa ahayday Finland joogo Finland kasoo qabta, kuwa Sweden joogo Sweden kasoo qabta, kuwa Maraykanka joogo kuwa Maraykanka joogo kasoo qabta, sidaa shaqada Canada kuwa joogo Canada kasoo qabta. Haa, waxaasi ma jiraan. Intii wadanka la kala qaybinayay, intii bulshada laysku dirayay, dadkeenu waa maangaab miidhan. Qaar badanna dee waxa iska jira, maxaa ahayday, waxbarashadii way iska yaraatay wadanka, waad iska garanaysaa, dadka miyiga ka wada yimi baa mobil iska wada sita. Ma garatay? Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun baa wuxuu yidhi, wuu yidhi, awel markuu qofku waasho silsilad baa loo soo gedi jiray buu yidhi, silsilad baa lagu xidhi jiray buu yidhi, oo halkaasaa lagu katiinadayn jiray. Laakiin iminka wuxuu ku leeyahay buu yidhi, mobil baa loo soo gadayaa, khadka internetkana waa loo furayaa. Marka kuwaasoo miidhan baa dee dhegeysanaya. Marka halkaasaa uga tegayaa. Fariintaasina waa fariin reer Somaliland oo dhan ku socota. Qaranka Somalilandna waa guuleysanaya. Shirkii un baan anugu dul istaagayaa, laba qodob baan ka dul istaagaya. Dowladda Soomaaliya maxaa loogu diiday shirarkan labadii sane ee ugu dambeysay ay uga soo qaybgeli weyday? Somaliland maxay uga soo qayb gashay? Somaliland Sanadkii hore markii lagu casuumay waxaa laga ogaaday, waxaa la yidhi muxuu ahaa, nin Imaaraatiya ayaa ka qoray oo yidhi humaagii Soomaalida laga qabay ayay Somaliland wax ka bedeshay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Soomaalida waxaa lagu yaqaanay baa layidhi inay maxayda shirarka ka dawarsadaan, baahiyahooda ka sheegaan, laakiin markii koowaadee la arkay shirkan in maxayday Somaliland waxqabad inay tiri shidaalka iyaga, macdanteeda, waxayaga ay dee waxbaba weydiisan weyda caalamka iyo madaxweynayaashii kasoo qayb galee wada dhaqaalaha lahaa iyo shirkadihii dhaqaalaha lahaa ayaa halkaas laga arkay. Soomaaliya sanadkii horena ma iman, sanadkanna waa loo diiday. Markaa Soomaaliya waxaa loogu diiday baaldigay sidato, baaldi bay sidataa maran, foosto gulle bay sidataa ay dhaaminayso, meel walba way ka dawarsanaysaa. Shirkii iminka ugu dambeeyey dhaqaalaha waxay tiri 3 milyan baan u baahan, 3 bilyan baan u baahanay bay yidhaahdeen. Ma garat? Marka qoladaas dee baaldi bay iska sidataa. Marka reer Somaliland guul baan idiin rajaynayaa, qaranka reer Somaliland guul baan u rajaynayaa. Cabdiraxmaanna de waa kii yidhi heshiiskii taariikhiga ah baanu saxeexaynaa, Israa'iilna dhex marayay, macdantii iyo shidaalka iyo wax walba kusoo saarayso. Hadalkaas maxay ahaydey uu Masaaridu sheegaysa.
Waad mahadsantahay Morisow, haddaba hadalka soo dhig.
Aadna waa idiin salaamay dhammaantiin.
Waaya, bal Maxamed ow soo dhawowba Maxamed. Okay, way seerka ikaad seerku intuunan gelin Nuura, bal inantaa inta badan hayd soo qaba. Nuura, Nuuray soo bax.
Haa, waynu salaamaya dhammaan kulligii waynu salaamaya.
Nuur. Wanka
Adiguna aad baad u mahadsantahay inaad qolkaaga iga soo qabatay. Thank you.
Kaa qaadna, soo dhawow.
Waa markii ugu horreysay qolkaaga soo qabsaday because of waxaan arkay kaftan badan oo halkan isweydaarsateen oo ahayd dhinacyo badan oo kala turjumaysay. Laba mid un baan anigu ku darsanayaa. War inagu haddaynu nahay Somalilander, dadka Soomaali oo dhan.
Ma Inanta qol kale baa tahay, qolka soo furata?
Haa, Nuurana.
Okay, ku soco.
Is that okay?
It's okay, it's okay, ku soco.
Ah, miyaan iska degaa?
Maya, maya, ku soco, maxaan kuu dejinaya?
Waay. Laba mid baa jirta. War dadku inagu sidayna kale aynu isu eriyano aynu ismaagno, taas waa wax iska caadiya, waa natural, waana qayb ka mida noloshayba ka mid tahayba. Laakiin in inaga shacabkeenna iyo midnimadeenna iyo dalkeenna in maanta dad inaga inaga mid ah inta lacag lasoo siiyo inay doonaan cadowgii shisheeyaba inay nooga soo horeeyaan, taasuun iska ilaaliya oo aynu iska ilaalino si wada jira. Yacni wixii dhexdeena inaga ka baxsan oo doonayaba cadowgiiba inay kaaga soo horeeyaan oo doonayaba oo iyagii lacagtii dadka ay ku kala furfuri lahaayeen ee iskaga horkeeni lahaa iyaga gacantoodaba la soo geliyey, qofkaasina uu yahay qof kaa mid ah oo dalkiina maaragtay iyo dalkii iyo dadkii iyo midnimadiina kula sheeganaya, taasuna iska ilaalino. Intaas baan anigu usoo galay. Aadna waad u mahadsan tahay.
Waaya, waay, adaa mudan. War horta qardhaasale caawo, qardhaasale caawo juuqba male. Waan gartay. Dhowrsan war nintaa dhowrsan baa nin badan dhaafay. Dhowrsan, dhowrsanay ma joogtaa? Waayo dhowrsan. Oo muud baad ka hadlaysaa ee de wuxuu tusay inaad muud ku jirtay, bal soco. Waa qolkii qaranka Somaliland.
Bal ikaadi Morisow, bal ikaadi dad baa soo qoraya lama maqlayo. Ma qadaad ma dadkii faqashtii baa qolada leh mise waa dadkeeni caadiga ahaa?
Kulay Maya, xaggayga waa caadi, laakiin TikTok marmar bay ka yara dhacdaa.
Waan maqlaynaa, waan maqlaynaa caadi.
May, bal horta ikaadi, qolada hoosaan soo weydiinaya, ma maqlaysaan? Bal hadda ikaadi, maxaa dhacay baa gidi la wada leeyahay lama. Ha, waar way maqlayaan. Ha, maya, waa faqashtii, waa faqashtii. Ha, waa faqashtii. Ha, waa faqashay dee, haba maqlina dee, yaa rababa inaad na maqashaan. Bal ikaadi Maxamedow, tuur caws baabale lama maqle ah new dadka.
Uu iska hadlayaana dhaaf, maasha Allah. Inanka waa la maqlaya.
Aan waan ku maqlayaa, tuur caws waa inaga.
Kartaa inaad way dhici kartaa qolka xoog u garaaca, barshaashada gacanta wada saarate.
Waa bashaashada garaaca.
Qaar baa dhaaranaya oo le wallaahi lama maqlo.
Dee ha, mee dadku waa runtiisa, waa dad badan oo reer Somaliland dadka hadlaya, waan fahmay. Dee annaga eedda maqalkaaga muxuuna taraya dadka hoose muhiimka? Laa xawla, dee dadkaynu warrana waaba dadka hoose, bal iska wada waaye. Dee maya, eeg, waxayne waan weydiin lahaayo, waxaan odhan lahaa ma
Maya, ee waxa weeyaan qolkii habaryaray ee qolkii in badan uu furan yahay.
Maasha Allah, aniga may maqashaa eedo?
Haa.
45 kuna wuu marayaa, shaashada xoog u garaaca.
Qof maqlaya ma jirto qolka. Adigu markaad muurka ka soo baxda unbaa lagu maqlaya. Qofka hadlaya qofna ma arka xataa. Aniga hoos jooga.
Okay, markaa lama maqlayo, aniga ma lay maqlayaa iminka?
Adiga waa lagu maqlaya, laakiin qofkan hadlaya lama maqlayo.
Bal hadday kaadi, bal Maxamedow muud adigu iskaga jir. I think adiga wax kaa qaldan yihiin. Bal i kaadi, bal iminka adigu, bal qof kalow hadal, qof kalow hadal, bal la maqlo.
Aniga war aniga ma lay maqlaa bal?
Kolley aniga hadalka meesha ka socda waan wada maqlayaa, mar dhoweydna waan soo galay. Wax yar baan idin wax yar baan idinla joogaa.
Dadka kaloo dhan waa la maqlaya, qofkii hadlaya laakiin lama maqlayo inantaas.
Ha, wax yar baan idinla joogaa, dadka hadlayana waan wada maqlayaa kolley aniga.
Eeg, waa Maxamed khadku waa Maxamed. Dadku waxay leeyihiin haa, Maxamed baa wax ka qaldan yihiin sababtoo ah
Ha, hal mar deg inankaasoo soo noqo markaa hala soo qabto mar ha dego ha la soo qabto.
Ay, kuwa haa kugulabaa qadaadweyntii ahee lama maqla, anigu ma maqlayno.
Eeg eeg. May maqlaysaan? Maxamed
Waa la maqlayaa, caadi baa loo maqlayaa.
Maxamed, ma maqlaysiin?
Waan maqlayaa everybody.
Okay.
Waxaa dhacaa maya habaryaray habaryaray TikToka maalmahan
Maxamed garan maayo, laakiin caadi baa loo maqlaya. Maxamed kama garanayo, laakiin caadi baan u maqlaya anigu dadka.
Maya ee arow maalmahan TikToka waxaa ka jira cilad ah inaad qolka adigoo ku jira dadka qaarna ay qofkii maqlan qaarna maqli waayaan.
Iminka xitaa Maxamed wuxuu tusayay markuu hadlayay ciladu isagay ahayd inuu muud ku jiro. Soo niga ku uri Maxamed oo muud baad ka hadlaysaa, that's why
Bal Maxamed ku soo noqo hadal dhaylen markaasaynu ogaanayna.
Bal Maxamed oo soo noqo hadal.
Aan dhaadhicay isugu anigu.
Haa, imaka may maqlaysaan? Waxaa laga yaabaa dad igu kacsan inay yihiin dadkan aan
Maaha, eeg hadda muudkii waad ka baxday just markii hore muud baad kala hadlaysay, hadalba.
Waan gartay, imika may maqlaysaan?
Anigu mar kastaba waan ku maqlaa.
Okay, marka qolyaha hoosta joogana iyaguna ayna maqlayaan walaalayaal.
Anna hoos baan hadda tagay, hadda waan ku maqlaa laakiin waan
Hadday soo wada qoreen haa baa la soo qoray haa baa la soo qoray.
Haddaa la maqlayaa dee markii hore lama maqlaynin.
haddaad sax tahay. Haddaad sax tahay Maxamed.
Marka halkaasaan kaga sii soconaya, waxaan marayay Somaliland gudaha ayay ka dhisantay imanka. Innaga kuwa dibadda jooga ma internationalka waxa ah way nagu khasbayeen inay wadankeena kusoo hoobtaan oo yimaadaan. Marka waa arkaysan ciidamadiina in la tayeeyey, maxaan ku dhahaa, ciidamo fara badan la tababaray, qaar kale maxaan ku dhahaa tababar loo diray, qaar kale maxaan ku dhahaa fara badan habar wadaag waan ku salaama la dallacsiiyey. Dee meel wanaagsan bay halkaas arrinkuna ciidamadu maraya, xaggii maxaan ku idhaahdaa isgaadhsiinta, xaggii maxaan ku idhaahdaa Sida xagga dhaqaalaha marka la siinayo mushaharka, wixii o dhan waxaa laga dhigay casri baa laga dhigay, oo waxaanu la mid nahay European Unionka iyo Maraykanka iyo wadamada horumaray ayaynu xaggaa kala mid nahay imaka. Marka Somaliland waxaan leenahay Somaliland
Maxaynu kala mid nahay, Maxamedow? Halkaa ku celi bal, maan fahminay.
Waxaa la tayeeyey ciidamadii, hadday tahay tababar iyo hadday tahay xagga isgaarsiinta, oo ciidamada isgaarsiin gooni ay uleeyihin, qayb gooni uleeyihin, hadday tahay xagga internetka, hadday tahay xagga isgaarsiinta, hadday tahay xagga marka mushahaaraadka la bixinayo, te wixii dhan waxaa laga dhigay smart fale, electronic baa laga dhigay brother. Ma fahantay? Wada socotaa mar malaynaya. Markaas dhinacaasna waa tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday. Marka anise anigu su-aasha aan idin weydiinaya waxay
Ma waxaa electronic laga dhigay mushaharaadka?
Mushaaharaadka electronic baa looga dhigay.
Sidee electronic looga dhiga?
In electronic lagu baygareeya dee.
Maxaa qaabkee loogu baygaranaya electronic?
Dee dowladda baa garin.
Akoonaa loo furay loogu shubo, berigii hore gacanta laga siin jiraa malaynaya.
Maya, waxaa la saadkaa loogu diri jiray.
Akoonna wada electroniga ayaa xogta ciidamadoo dhanna waa la ilaaliyey, waa la ilaalinaya. Internet gooniya baa loo sameeyey. Ma fahantay?
War waa saadka oona electronic lama.
No, system kalaa jiro wanaagsan oo la qarinayo. Marka xaggaana ciidamadeena horaa loo mariyo, waa la tegeeyey, walaalayaal.
Waa saadkaa lasoo qoray, waan gartay, ku soco.
Marka arrinkaasna isaguna waa fas, waa ciidamadeena kor baa loo qaaday tayadooda, mushaharkoodana kor baa loogu qaaday.
In ciidankeena kor loo weliba halka ay joogaan kor looga sii qaado mushaharka, qof kastaaba siduu ciidan u xiiseeyo oo markay ugu yaryihiin mushaharkooda 500 la gaadhsiiyo, mina idinla ahayn?
Yes, way nala tahay. Waxaa kaloo la sameeyey
Midda kale, madaxweynuhu imka one year buu dhamaystay esaid. Berigii lacagta waan u kordhinaya bul 50kii maalintii ugu horreysay, anugu halkaa waan ku dhaliilaya, 50kii maalintii ugu horreysay u kordhiyey oo weliba cashuura laga jaray, wax ka dambeeya looma kordhin. Hadda sanadkii labaad baa la galay, meentaa laftigeedu qalad ahayn?
Inaad shalay buu kordhiyey.
Waa qalad, waa qalad.
Shalayna dhegeysanaysa xuskii Xuskii ciidanka ee shalay waa la kordhiyey boqolkiiba 50.
Waa qalad. Waa dhamaynaya jaaco ka baxay qodobka kaga baxay waxa weeye
Balse waa noo sheegi doontaan dee haddii la kordhiye.
Ha, warshadiina waa loo sameeyey, maxaan ku dhaha, maryaha tolisay, maryaha soo saaraysay, tii sameynaysay, tii tolisay. Waxaa kaloo loo sameeyey tii roodhida sameynaysay iyo balka iyo khudradda waxaa u sameynaysay. Dee laba warshadood baa xarga looga jaray. Marka waddankeenu imika soo faa soo gurmeel wanaagsan buu marayaa.
Maasha Allah.
Adduunyadan uu ku khasbantay inay aqoonsato. Qodobka labaad aan ku soo celinaya, laakiin waxa weeye su-aal baan idin weydiinaya, walaalayaale, kuwa gudaha joogay, kuwa gudaha jooga wey. Maraykankii baryahan baan lahayn waan ictiraafaya ninka odagaa Donald Trump landheer ahaa, maxaa ku dhacay? What's wrong with him?
Sawtan laleeyahay waaba arrimihiis imka dabkay saaran yahay isaga laftigiisu, waxyaaba badan baa iska bedelay sawtan ayaamahan ba la sheegay.
Ah, marka waa ka baxay
Muudka gal, ninkii wax soo diro hay muudka gal, waa mahadsantay inaadeer. Muumina makaa hormaraa? Yaa iga horreeya horta?
Seerow ku soco bal, waa kuwa le shalay waxbaa shalay miyaa ciidanka loo markii labaad loo kordhiyay? Bal ku soco halka.
Ha, may, madaxweynuhu wuu sheegay miisaaniyadda, maxaan ku rahdaa, ii sheeg.
Ma yesterday miyuu ka hadlay madaxweynuhu in uu kordhiyey?
Ma waa filaya waxbuu ugu daray, ha, waxbuu ugu daray oo sanadkii baa dhammaaday, ma ogtay, wuu u ballan qaaday, marka waxbuu ugu daray. Kontonkiibuu ugu daray malaade. Sanad walba saasaa loogu wadayaa. Marka sanadku wuu dhammaaday madaxweynuhu. Horta waan salaamaya dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, idaacadda sheergareeya oo baldee waa shaashadana waa adkaatay, 53na way maraysaa, qolka 300 oo dhowdhowna waa ku saarantihiin. Landarisko maxay dhab idinku haysaa haddaad shaashadda noo gargaraacdaan, live callka noo qarxisaan? Annagana intaasaa sharaf noo ahoo dee qolku way noo hagaagayaa si idaacaddu ay maaragtay u taaba gasho. Marka intaas sameeya, bilaa calaykum, dabka hala saaro. Waaye niyow, wararka arrimaha dibadda iyo arrimaha guduhu waa waxaad moodaa maanta inuu maaragtay yar xiise leeyahay hadduu Ilaahay idmo. Madaxweynuhu de wuxuu tegey shirkii hore oo uu tegi jiray sanadkii hore, si wanaagsanna uu hadlo. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, inta aan ka warhayno ama wararku ay sheegayaan idaacadaheena dee maxalliga ah ee sharciyeysan iyo kuwa dibaddaba, madaxweynuhu wuxuu leeyahay
Qof calan buluugale miyaan soo qabta baa gastiga kusoo jira?
Maya, inaga daa calan shaydaanka, cawdu billaahi min ashaytaan rajiim.
Acuudu billahi bikalimaati illahi taamaati min sharri xasbina Allah u sheeg bal hadda ka war iyagoo gastiga inoo soo gelaya nala saasaa ku soco.
Kaa inaga daa, kaa inaga daa, kaa adduunkaan ugu necebahay. Acuudu billaah, acuudu billah, calan shaydaanka adduunkaan ugu necebahayba. Afweyne baan soo xasuustaa markaan calankaa arko iyo khasaarihii nagu dhacay.
Allaha nala mid baan waan caaroodaa anigu inaadan stray away baan dawada allergiga u doontaa, ku soco.
Ha inaga daay, inaga daay, waa ka xajiimooda baalkaas. Aad iyo aad galaas biyaha ii dirna, iga daa calankaa igu soo qabanin, acuudu billaah. Markaa walaalayaal, Landersco
Faysal Cali Waraabaa beri wuxuu xitaa laga xishoon maaya buu yidhi, halkaasi kusoo xidhanaya.
Ha noola imanin wixiinaa xunay shaydaanka.
Wallahi waa runtiisa.
Aynu ku khasaarnay.
Waaba aniguna Allergiga, dawada allergiga farmasigan ka doontaaba, ku soco.
Ha, kaa tawxiid kale baanu ka samaysanay, kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Maxaan ku idhahdayey, saddexda midab leh ee dhinacna barwaaqada ka ah, dhinacna ka ah cadaanka nabadda ah, dhinacna ka ah, maxaan ku idhahdaa, xinjirihii aynu usoo daadinay. Marka kaasaanu ka samaysanay.
Calankiina shaydaanka ah meelihiina la qabta. Uganda iyo waxaa la qabataan iyo AMISOMta iyo balaayo baaska iyo waxaa idinku dhex jira la qabta. Idinka idin taalla, idinkaa og aayihiina iyo mustaqbalkiina. Annaga waxba nagama gelin Shaydaanka.
Idinka idin taalla. Idinka annagu taayadan ka hadalnaa tiina.
Annagu shaqa kuma lihin, annagu tiina maba ku mashquulnaba. Teenaanu annagu sare u duulinaa oonu u sheegnaa, maxaan ku dhahday, dadka laandhariska ah qiyamkooda iyo mustaqbalkooda iyo jihadooda iyo halkay u socdaan. Annagu waxba nagama gelin AMISOM iyo balaayabaas iyo calan shaydaan iyo qoladan, maxaan ku dhahdaa, banqiyaama iyo waxaa waxba nagama gelin annaga. Ha, marka taa laga yimaado, dee shirku wuxuu socdaa si xasaasi u socdaa. I think waxaan u malaynaya wuxuu socon doonaa dee kolley shirkuna page waa leeyahay. Ku talagala madaxweynuhu markuu dee shirka ka khudbadaynayo oo kale, TikTok wuxuu ku leeyahay page buu ku leeyahay, Twitterkana wuxuu ku leeyahay page. Meeshan, maxaan ku dhahdaa, qoladan dee organizationkan shirka qabanaya wuhuud badanina meeshaasi waa joogtaa. Marka madaxweynuhu wuxuu soo bandhigay oo maaragtay uu doonayaa in dowladda Israa'iil ay wax kala qabato macdanteena iyo shidaalkeena iyo horumarinta dhaqaalaha iyo kaabayaasha, maxaan ku dhahdaa, bulshada. Waxyaabahaasuu doonayaa madaxweynuhu uu focus ka saaray. Madaxweynuhu wuxuu qaatay siyaasad wanaagsan, waayo dal ilaa dhaqaalihiisa kor loo soo qaado oo khayraadkiisa iyo, maxaan ku dhahdaa, quwadiisa iyo quruxdiisa maaragtay ee la ookay gareeyo dal ma noqdo. Daas waay marka waxaynu la daalaa dhacaynay isla murankii, isku milankii, maxaan ku dhahdaayay, ii sheega, divided stateka. Dan markaa waxaad moodaa siyaasadda arrimaha dibadda inuu madaxweynuhu si wanaagsan u rangareeyey, waanan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu. Madaxweynaha markaan ku aragno wax wanaagsan inuu qabto, wuxuu mudan yahay in loo mahad celiyo oo la yidhaahdo madaxweyne kugu maanlay. Dee markaanu aragno fashilaad ama dee wax ka simbiriraxdayna, xukuumaddeenu dee ilaa waxaanu nahay dal dimuqraadi aynu nahay, waa inaynu u sheegnaa ku nidhanaa madaxweyne waxaasi ma wanaagsan, iska daaye. Aniga waxaa soo baxbaxaya arrimaha gudaha ninkan maareeyaha ee wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Waxaad moodaa dowladda dhexe inay juqjuqaynaysaad moodaa, oo maaragtay nin xisaabiya maaqa waxbaa loo soo magacaabay. Marka tala waxaanu siin lahayn dowladda, hadday noqoto xukuumadda, hadday noqoto dowladda dhexe, ninkaasi howluu wadaa, sanado badanna wuu soo waday. However, qofka bini'aadankaa xisbigu doona ha noqdo marka hore, laakiin mar hadduu muwaadin yahay waxaa qurux badan in shaqadiisa faraha looga qaado si caasimadda oo ay hesho biyo wanaagsan oo biyo ballaarinta iyo hawsha uu wado ee ay ku baxday adduunka aadka u faraha badan aynu ku taamaynay, maxaan ku dhahday, dhowr iyo tobanka sannadood ama 20kii sana ugu dambeysay waxaynu ku taamaynay magaalada Hargeysa inay hesho biyo ballaarin iyo biyo nadiifa. Marka tale waxaanu siin lahayn qoladan ku mashquulsan inay faraha ka qaado inankaa yar ee aqoon-yahanka ah, ee fariidka ah, ee muwaadinka ah, ee magaalada ku dhashtay, jooga, jecel in maaragtay uu taariikh kaga tago, in faraha laga qaado, aan la juqjuqayn oo aan waxba la siyaasadaynin. Wakaaladda biyaha siyaasad ma gasho. Qofka aqoonta leh ee howsheeda wada ee injineerka ah ee dalkiisa wax usoo bartan in loo daayaa qurux badan. Marka anagu kulle haddaanu nahay dadka reer Hargeysa waanu ku qanacsannahay siduu wax u wado, mashruuciisaanu ku qanacsannahay. Waxaanu ku qanacsannahay ninka dhalinyarada ah haddaanu nahay landeriska reer Hargeysa inuu maaragtay keeni doono, maxaan ku rahdaa, guulo insha Allah sanadkan hadduu eebba idmo. Marka hawshiisa faraha ha loogu qaado, ha u madax bannaanaado, buuqa ha laga daayo, shirarkan iyo maaragtay dowladdu, maxaan ku rahdaye, dadkan ay kusoo kicinaysa iyo howlaha faraha ha looga qaado, waayo qofka bini'aadanka ah shaqadiisa haddaan u madax bannaanaanin dhinacna uma dhaqaaqi karo. Marka buuqa ha laga yareeyaan odhan lahaa.
Wahaynio Xisaabiya, yacni qaabkeebaa xisaabiya loogu magacaabo? Waan fahmi waaye.
Ma garanayo, mid baa dul keenaa la yidhi meeshan oo ninkan waxaa loo diidan yahay, saan u fahmay anugu, meesha uu haystaa loo diidan yahay wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Marka anu waxaan odhan lahaa hawshaa faraha ha laga qaado.
Marka nin xisaabiyaa la dul keena.
Arrimaheen Nin baa la dul keenay, ha, nin baa la dul keenay waraabutaaga. Marka that's why waxyaabahaasaan diidayna annagoo waxaan rabnaa in ninka dee shaqadiisa uu madax bannaanaado, waa inan yaroo fariid ah.
Ha ninka shaqadiisa waa inuu u madax banaanaado.
Ha, maxaa annaga xisaabiye naga galay? Xisaabiye waxba nagama gelin. Annagaa reer Hargeysa ah, annagaa ku qanacsan suu wax u wado, annagaa arkayna shaqadiisa say u socoto. Marka in loo daayaa qurux badan, maaha qofka in lagu mashquulo dhalinyarada ah ee muwaadinka ah, in dismoral laga dhigana maaha. Marka waxaan leenahay xukuumadda dhexe ee 100% inankaas waa inan fariida, faraha ha laga qaado, yaan lagu mashquulin. Haddii kale meesha ceeb baa ka iman doonta iyo in magaalada Hargeysa biyaheeda uu dibadhac uu ku yimaado oo markaa biyo ballaadhintii ay hakad gasho, waayo qof cusub markii meesha la keeno dee dhinacu wax u rangareeya ma garanayo isay wax u socdeen. Waa inuu sanadoo kale uu kasoo fikiraa, uu shaqada fahmaa oo waxyaabahaasoo dhan uu fahmaa. Marka in loo daayaa qurux badan. Xukuumadda iminkana haysata maxay ahayd magaceedii horta? Xukuumaddan maxay ahayd? Dan maxay ahayd? Wadajir iyo wax qabad ma ahayd? Ma aqaane.
Naqaanaa.
Halkaa ii sheega bal waxay lahaayeen.
Marka
Ma ictiraaf keenaya iminka waxay isu bixiyeen wax weyn baa soo socda.
Ha, xukuumadda wax weyn baa soo socda. Marka waxaan kula
Sugaay, sugaay, sugaay.
Wax weyn baa soo socda ina leeyihiin. Waa sax, waxaa weyn noo doondoona ee annagana hareerahaanu idinkala qabanaynaa, laakiin ka daaya gudahan mashquulka iyo waxyaabaha dildilaaca keenaya iyo waxyaabaha dibdhaca inoo keenaya inaga daayaan oran lahayn qoladan meesha ku mashquulsan. Maxaan ku dhahdaa, de anu waxaaban moodaya wixiiba inaad kala qaybsateen qoladiina reer Wadani. Maxaan ku dhahdaa, sugaydana haysa oo dee wax walba aad okay garayseen. Marka ceeb bay idinku tahay qofka injineerka ah ee dalkiisa jooga, maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg, wax u bartay ee shaqada rangaraynaya ee fariidka ah ee daacadda u ah dalkiisa inaad juqajuqaysaan maaha. Faraha ka qaadan oranaya. Halkaa waa kasoo noqonaynaa. Absolutely. Niyahow, dee arrimo maasha Allah, galbeedku waa iska xaaladeedu waa iska maaragtay, alxamdulilah.
Iyay wax cusubi jiraan ilaa shalay ilaa
Maya, wax cusub ma jiraan. Waxaan arkayay odayaal iyo waxaan u malaynayaa kulley in la kala dhex geli doono. Waa way isku daaleen nimankani. Waxaa lagu leeyahay meydka dhinac walba waa yaalaa. Marka dee colaadina waxba faa'iide ma leh kulley xukuumadda taladan.
Miyaa qolada Ciise weli baaq laga maqla?
May, lagama maqal malaa, ayaga lagama maqal. Qolo kaloo dhexo, maxaan ku dhahdaayay, reer Sheekh Isxaaq special aan siri malaa waa Habar Awal ayaan arkaya maanta oo ayagana shir jaraa'id qabtay oo leh maaragtay nabadgelyada ha laga shaqeeyo oo maaragtay dagaalkan iyo waxan iyo maaragtay inaga daaya, meydku labada dhinacba waa yaalaabay yidhaahdeen. Intaasaan ka qoray. Marka waana talo wanaagsan kolley, waa talo odayeed, waa talo maxaan ku dhahdaa wax
Dee nimankan Ciise ina Cumar Geelaa dabada ka soo waday, maxaa la samaynaya?
Ha, marka xukuumadduna dee arrimaha ha u fura dhuudhuubnaato, qarankuna dee ha u feejignaado galbeedka waxa ka socda. Marka taa laga yimaado, dee anuma garanaya caawa wax kaloon ka hadlo. Dee shalayna wuxuu ahaa xuskii ciidanka qaranka Somaliland. Isagana waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo, horey u socaanu leenahay, roodhida u badiya ciidanka, laakiin bilaa ay burburtaano sida Jabuutiyaanka oo kale ay noqdaanoo, maxaan ku dhahdaa, qoladii Eritriyaanka oo kale nala ka qabqabtaa. Waa bal roodhidana ha ku badinine, bal wax tayala siiya ciidanka, Ilaahay bay tiisa tahay. Waayo dee waxaan isleeyahay bilaa la qabqabtaa, waayo waxaanu arkaynay Eritriyaankii
Dee maxaaba tayale waddankeena lagu cunaaba?
Ha, Eritriyaankii Ha, ciidankii Jabuuti waxaynu arkaynay war qofkan soo galay balqaysay muudka gal.
Qudradna qudradna cidima cunto. Mee hadhuudh ha u kariyo eeg Eeg inaad eeg hadhuudh, ciidanka hadhuudh iyo galey iyo waxaa ha loo
Axsan, ha, wax adagoo taya leh, wax iyadoo wax adagoo taya leh ciidanka ha la siiyo. Ilaahay bay tiisa tahay, xoolaynu leenahay.
Saliid macsarana ha ugu dareen, eeg eeg saliid macsaro.
Caanageelka Dee macsaradu bilaa qadaadweynta oo kale ay naga noqdaan ee caloosha ka yar bararaan.
Inaa maya Yani subaga inkastoo ay dee niman imka shalayto dee wada inamo yaryaroo sidaa qoraxda kulaylkii jirkooda ay aad wada arkayso dee xoog wada oo laakiin oo weliba xeru dhalan miidhana raggii maraaya shalayto.
Ha, war nimanka waxaan odhan lahaa ciidanka, maasha Allahi.
Qoraxdaa jirkooda yara gubtay mooyaane.
Ha, ciidanku waxa fiican inuu maaragtay jir ahaan uu u dhisnaado iyo maskax ahaan, laakiin anu waxaan odhan lahaa un yaanay noqonin.
Inaan Anigu taquraan ka walwalaa waxa weeye ciidanka xagga balwadda maaragta.
Balwadda dee kolley ha in laga mamnuucay ahayd balwadda.
Nimanka anu waxaan oran lahaa qaadka oo kale at least kolleyba haddaynan daynan wiigii maalin ha qayilan, waa in yacni qaynuuno noocaas lasoo rogaa haa inta kale la mashquuliyaa, la orodsiiyaa, wax la baraa, xitaa ay wax bartaan iyagoo
loo sameeyaa, ha, kolley shuruucda jimicsadaan exactly, ha, duruusa loo furaa.
Meel la tali eeg inaad
Tababara la siiyaa. Ma waa joogaa Mujaahid Cali baaba uu saaxiib leeyihiin.
imka
Mujaahid Calina hoostuu fadhiyaa mala wayna dhegeysanayaa.
Waa Mujaahid Cali u soo qabso Mujaahid Cali.
Ha, Mujaahid Cali baaba jaar yihiin oo isku soo akoreen oo maaragtay adeer u ahoo igaga dhowba oo aqalkiisa isku naba yihiin.
Ma yarka yarka
Ha, yarku, ha, yarku marka.
Waayahay, ninka odayga adeerkaya ama nidaarkaya ama ninka reer Somaliland ee hadda hadlayay aad baan u salaamaya.
Ha, naader.
Waxaan leeyahay horta salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaa hadalkaa dhameeya laakiin.
Calaykum salaam.
Somaliland maalintii la aasaasay ee 1991 kii dib loo soo celiyey ilaa iyo maanta wakaaladda biyaha waxaa ka shaqaynayay kolba qofkii lasoo doorto ee aqoonteeda iyo xirfadeeda iyo sorry inaad
Ilaahay ha dhameeye madu yardaysid ha dhameeye.
Ukaadi jaamaca, ukaadi, wakaalad biyaha inagu soo celinayna, ukaadi inaader, baasha meesha ma maraysa.
Hay, hadalkii aad tiri baan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Wax yar ma ka hadlaan rabaa please.
Anu waxba kuma odhan inaader, dowladdaan la hadla.
Dee waa war guud buu ka hadlaya, maadu kula hadlaya.
Adigu dowladdaa tahay. Adigu dowladdaa tahay.
Damee dowladda mihi, aniga dadka deegaanka ka soo jeedaan haye inaad arjaanis
Is okay, ma hama haddaad kasoo jeeda doodaadaad ka jeedin doontaa muranka naga daa, muudka gal.
Ilaa adiga lagulama hadlina, war guud buu ka hadlaya.
Meeshan lalama murma inaadeer, war guud baan ka hadlaya inaadeer.
Haddii hadal kaa raaco waad ka jawaabi kartaa.
Ma kula murmaayo, wax yar baan rabay inaan dhahe, may ogolaan kartaa?
Inaadeer, muudka igal beliis horta aan soo dhiga anuu bilaa caleyk.
Hay hay, soo dhigo way.
Muurka u gashaa ninka dee ha hadlee.
Ha, Mujaahid Cali waa ku salaamaya, welcome. Mujaahid Cali, waxaa lagaa rabaa jananka ciidamada, General Nicmaan Gaaxnugde, adaa jaarla ah, adaana adeer u ah, idinkaa dee maaragtay is ag degan, aabihiiba saaxiib la ahaa. Marka dee inanka ha lala taliyo oo dee maaragtay talooyin fiican ha la siiyo dee maaragtay, inkastuu dee yahay nin aqoon leh Oo dee hawshiisa wato rangareeya. Dee marna meelaha noogu keen Mujaahid, mar odayga dee nooga soo qaad casuumaado.
Kada kada jananka halkana keena jananka ma
Walle haye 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 haye.
Waa orare, waa orare.
Waaye ma afayinkiisaba noo keen, afayinkiisa noo keen.
Maya marka quraad kula talisa ha noqdo in maaragtay waxa maaragtay baale ciidanka la siiyo, balwadana laga yareeyo.
Maxaan ku
Muhiimaddu waa intaa, balwadda ha laga yareeyo. Ku soco inaada.
Muhiimaddu waa intaas.
Anigu yani balwadan kasoo horjeedaa, wadankeenana aad bay waxaas u baabi'iyey qaadka iyo balaayada.
Ha niyo niyo Ha qaadka dee waa qaadku dee sababtan Ethiopia nagu furan maaha waxaan ku uri waa quud ooliyaal qaadku.
Waayahay. Hadda ma hadli karaa? Hadda ma hadli karaa?
Dee inaan isaga inankiiba
Waa bal Jaamaco inantaasaa qolka maamusha ee anigu waa idinka baxay, waan salaamaya dhammaantiin. Mujaahid soo dhowow, adigana waa ku salaamaya.
Dee inaan inankiiba isagaa dhammayn baa Jaamacu yaro dhex ordaysaa.
Warar badan ma hayo anugu.
Jaamacu maxaa ku
Warar badan ma hayo. Jaamaco ma madaxtooyadaad ka socotaa inaad ma madaxtooyada lagaa soo diray?
Waayo inaad
Jaamaco ma madaxtooyada lagaa soo diray?
Waaye raalli Dee walaal igama soo dirin aniga waxaan rabaa
Madaxtooyadaad ka socotaa?
Laysiisiinayba meeshan xitaa dadkii wararka haystay baa la dhegaysanayey.
codkayga inaan dhiibtaan rabaaye haddaad Codkaygaan rabaa inaan dhiibtay, madaxtooyena laygama soo dirin inaad ura ku sidee.
Bal waayo hadal dee eeg qofku eeg waxa Jaamacu waxay ku wacan tahay hadal hadal kama dheera in la isdhegaysto qofka hadalkiisa loo daayo.
Cabdirasaaq Balukaadi, ninkan day hadlaya balukaadi.
Dee waaye inaadeer ama eedo qofka maamulaya qolka Raalli hadduu ka yahay waan hadli karaa, haddii aan lay ogolayna waan degayaa.
Ku soco bal ku soco. Laa xawla.
Waa lagu siiyey hadal, maxaa bal ku soco.
Inaadeer anaa ku siiya, anaa qolka maamulaa, hadal inaadeer, xor baa tahay.
Inaadeer macaan, aniga waxaan ahay qof reer Somaliland, waxaan ahay citizen, waxaan ahay qof ku dhashay Geedeeble, waxaan ku dhashay Geedeeble iyo Galsaxar iyo Huluul ayaan ku dhashay. Waxaan ahay dadka deegaanka ka soo jeeda, laakiin qurbahan jooga.
Isku meel baynu ku dhalanay, halkaad ku dhalataan ku dhasha.
Haa inaadeer macaan, waan ku salaamaya, sidoo kale aad baan ku salaamaya kuuna soo dhaweynaya. Waxaan rabaa inaanan ninkaa hadda hadlayey wuxuu dhahay ninka hadda jooga makaalada biyaha ee loogu imaaday in loo daayo. Ma raba aniga taas, I don't want that. Somaliland waxaa ka dhaca doorashooyin one vote one man ah. Waxaan rabaa xisbi kasta oo ku guuleysta hoggaanka waddanka inuu dadkiisa la yimaado, injineeradiisa la yimaado, aqoon-yahankiisa la yimaado, professoradiisa la yimaado, cid kasta oo kursiga ku fadhiday in la bedelo baan rabaa. I don't want aniga meesha inay noqoto boqortooyo, ma rabo. Aniga waxaan ahay dadka deegaanka ka soo jeeda. Ninka xukunka haysta maanta wakaaladda biyaha nin ehel la-ah oo seedi la-ah oo ilmaadeer la-ah oo qaraabo la-ah oo sodog la-ah baan ahay. Laakiin aniga anigoon isaga necbayn, anigoon Hargeysa ka soo jeeda, anigoo dadkii ehelka ehelo caasima ah, waxaan rabaa in mar kasta uu isbeddel yimaado. We need change. Somaliland mar walba waxay u baahan tahay change. Maanta ictiraaf maxaynu ku helnay? Waxaynu ku helnay change-iga hoggaanka aynu haysano ayaynu ku helnay. Taasaan rabaa in la keep gareeyo. Aniga ma necbi qofka wakaaladda biyaha haysta, ma necbi ninka iman doona, ma necbi ninkii hore u joogay, laakiin waxaan rabaa in waddankeennu uu noqdo waddan qori isu dhiiba. Ma rabo inuu ninku xukunka iyo kursiga uu hayo more than 5 years or more than 10 years inuu joogo.
Jaamaco aan su-aal ku weydiiyo, wax ma baratay inaad wax ma baratay aduu? Iikaad iikaad Mujaahid, Mujaahid.
Aad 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 aad.
Ha
Mujaahid iikaadi, Mujaahid iikaadi, su-aal yar baa weydiinaya ninkaas.
inaadeer alxamdulilahi
Aad baan ku fahno waxa dhinaca daro isagu waa jaamaca weeyaan dhinaca daro.
Ha inaadeer waan bartay, waan la hadlayaa ninkaa ay hadda isweydiinaya su-aasha wax ma baratay Jaamac Qorgaba wax ma baratay buu dhahay.
Jaamacow, Jaamacow, Jaamacow.
Ha aniga waxaan ahay ardaydii ka soo baxday Faarax Omar, waxaan tegey
Jaamacow, dee fakarkaaga
Waay arag muudkaygal, waay arag muudkaygal aduu.
Admas College. Inaadeer waxaan ahay anigu ardaydii 2005 ka soo baxday Faarax Cumar. Waxaan tegey Admas College Addis Ababa, waan ka tegey, South African tegey, waxaan bartay ITPC engineering oo TUT, Pretoria University of Technology. Waan ka tegey, UP baan tegey oo Pretoria University of Pretorian tegey, waan ka tegey. Hadda waxaan diyaariyey muxuu ahaye wax la yidhaahdo master, haddana waan ku shaqaystay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dowladdana ugama baahnin mushahar inaadeer.
Waxaan usoo qabsaday niyo Bal Jaamacow, bal Jaamacow yar sugin adeer, waxaan usoo qabsaday su-aal.
Ha.
In adeer waxa isbedelaa ee la bedelo ha sug si fiican isug dee mujaahidow in adeer, waxa la isbedelaa ee la bedelaa waa xukunka sare weeyaan ee lagu tartamo, laakiin shaqaalaha dowladdu, wakaaladdu waxay ka mid tahay shaqaalaha ayay ka mid tahay hoos timaada.
Ninkan odaygay inaad hadlaayo.
Qofka muwaadinka ee shaqadiisa qabsada, shaqo fiican qabsada, xusbigu doonayaa noqday madaxweynaha markaa jooga, hadduu u garto inuu qofkaasi shaqadiisa kasoo baxayo oo lagama maarmaan tahay inuu wado, dee xaq buu leeyahy. Ma aha in dadka inta la nadiifiyo oo la ururiyo la odhanayo kuwan xusbigii horaa keenay, xusbi waxaa la keenaya dad kale cusub. Hay-adaha madaxa bannaan, wasaaradaha, agaasimayaasha, qof kastoo muwaadin oo jooga wuxuu xaq u sii leeyahay inuu sii shaqayn karo.
War caabow, Inanku uu hadlay inanku uu hadlay wuu wanaagsan yahay.
Okay, waxaasoo dhan anigoo kula fahansan, intaasoo dhan anigoo kula fahansan, Anigoon raadinayn inaad maareeya wakaalada biyaha, aanan raadinayn maanta ma ihi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meeshaan joogaan ku fiicanay.
Horta ii kaadiya, bilaa calaykum, ninkan da anu hadalka iga daba qaatay maadiisa aanu hadalkiisa meel geynay, bilaa calaykum.
Maya wada adigu, laakiin waxaan u fahmay de inuu
Cabdi ninkan kule.
Ninkan wax general ka hadlay, adiga kulama hadlaye, dadka hadalka sii. Waxaan sheegayaa Cabdisaar, ninkani fakirkiisa waa u xor, laakiin sidaa uma shaqeeyaan dowladuhu. Inankani fakirkiisa waa u xor, laakiin dowladuhu
Niyow, saasun baan rabay waaye aragow, waxaan rabay inaan u sheego sababta aan wax ma barataa taasa inaadeer.
Inaadan hadalka waa la
War haye, waxaasoo kale maynu dhegeysan karnaa.
Tahay Markii horeba waa ila ninkaasaa ka dee muudka horta ii gala eegada. Horta hadalka waxa watay seer eegada Cabdirasaaq seer baa hadalka
Seer maanta oo dhan buu ku noqday, miyaan uga degnaa meesha? 10 jeer buu hadlaa, maana hadlin mar keliya.
Dee inaad inan baa hadlay hadalka ha dhamaysto.
Maya, inaadeer ha ka degin inaadeer, ilaah baan kugu dhaariye. Waxaan rabaa idinkoo kulligiin wada raalliya, waxaan rabaa inaanu si fiican oo ilmaadeernimo oo
Waayahay, inankaan
Ya
tolnimo oo
iyo hal su'aal
inaadan arrinta ma
wadaninimo
hal su'aal
iga saartaan aniga maxaa arrinkan iisoo dhexgelisay?
Somaliland inaynu wada hadalaan rabaaye. Ma raba inuu meeshan qofka xanaaqa inaadeer.
Hal inankaa hal su'aal baan raba, hal su'aal baan raba inanka inaan weydiiyo aqoonyahanka sheeganaya. Inaadeer, fakarkaaga xor baad u tahay, laakiin sax ma aha, dowladuhu saa uma shaqeeyaan. Dowladaha leadershipka isbedela, laakiin shaqaalaha dowladda iyo farsamo yaqaanada siduu ninkaa hore sheegay waa wax qaranku u baahan yahay oo sidiis u wadan kara. Marka adigu de haddaad shaksiyan u diidan waa gooni, laakiin sidaas uma shaqeyso dowladda. Aqoon-yahanna waad sheeganaysaa. Anigu waan ka baxay ah.
Waayo aragow, anigana intaasun baan rabay inaan idhaahdo, sababtaan u weydiiyey ahayd yani mataqaana administrationka iyo maxaan ku idhahdaa maamulka iyo intaasun bay ahayd. Marka jaamacada iskale ku soco fikirkaada, maasha Allah, qolkan inoo haga.
Ha.
Waayahay.
Jaamco soo dhameeya inaad fikirkaaga taabasho.
Haye. Haye.
Waxaan u fahmay
Inankaa inaan anigu horta eeg jaamco ima qabo.
One minute Haye, One minute baan kusoo koobaya, raallina ahaada.
Dahay dadka that's problemka haysta dhibaatada haysata dadkeena laysma dhegeysto.
Haddii aan idin qasay, raalli ahaada 100 jeer.
Eeg inaade
Dhibaatooyinkayna haysta waxaa ka mid ah in Farsamo yaqaan ama waxa la yidhaahdo management way kala duwan tahay.
laa xawla walaa quwwata.
Farsamo yaqaanku waa ninka gacanta wax ka qabta, managementkuna waa ninka maamulka guud haysta. Markaynu ka hadlayno maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa waa management, maaha farsamo yaqaan, maaha engineer. Raalli ahaada, anaa wato warka haddii aad raalli ka tihiin, haddii kalena insha Allah waan joojinaya.
War jaamacu may maqlaysaa?
Waxaan rabaa ilmaadeerayaal inaynu xukunka isku wareejinno oo aanu dhaxal noqonin.
War ma lay maqlaa aniga?
Muhiimadaydu aniga maaha inaan muhiimadaydu maaha inaad dhegeysta.
War haye, annaga waxaad noo sheegtaa. War ma lay maqlaa
Dee maxaa inankan hadalkiisa waa iska wata cid uma joojinayo.
Muhiimadaydu maaha inaan Maxamed Cali Daarood Maxamed Cali Daarood inaan necebahay maaha muhiimadaydu.
Dee haye, ninkan uu iska hadlay. War annaga waxaad noo sheegtaa madaxweyne, halo halo halo, maraya ayaa magacaaba soo Madaxweyne ma magacaabo?
Muhiimadaydu madaxweynaha. Ha.
Madaxweynihii horaa magacaabay. Xukuumaddii hore markay dhammaatay, madaxweynaha maanta joogaana wuu soo celiyey. Wuxuu u soo celiyey inuu shaqadiisii qabsanayo. Marka adigu waxaana doonaysa in la bedelo waa maxay?
Aniga waxaan rabaa yacni isaga inuu xukunka haystana kama soo horjeedo. Inaad fahantaan muhiima. Aniga kama soo horjeedo inuu isagu haysto, laakiin waxaan ka soo horjeedaa in la yidhaahdo "We have to keep this guy on the position." Ma raba taa.
Adal gurude.
Way fahantaa filaa.
Gurude kii horena u gurudeynayay, kan dambena u gurudeynaya.
War aniga xisbiga Wadani baan soo saaray oon la socday, laakiin aniga ma rabo. We don't need somebody to keep in a position more than 10 years.
Maya waa Jaamaca, waa lagu fahmay qodobkaaga, waa la fahmay. Adigu
Inaa waad qaldan tahay haddaba jaamacow, 100% waad qaldan tahay, dadkuna waa kaaga soo horjeedaa.
Waanan qaatay qaladkayga eedo haddaad isaartay.
Eeg hamoodin eegada xusbiga Wadani, eegada xusbiga Wadani hamoodin inuu haddii aad xusbiga Wadani hayd inta shaqaalihii hore oo dhan la xaadho.
Waan qaadanaya.
Shaqaaluhu dee xukuumadda Somaliland buu u shaqaynayay ee Kulmiye umuu shaqaynaynin.
Waa run.
Inta shaqaalihii hore oo dhan la xaadho lehdo kadimada kasoo dareera kuwa Wadani lehdo ama reera ku abtirsado lagu xiraynayo saa hamoodin.
Waa run.
Laakiin waxa isbedelay waxa weeye, waxa isbedelaya keli inta ugu badani waa waxa weeye waa golaha anigu waxaan u malaynaya madaxweynaha iyo wasiirada aleenahay. I don't know xog malaha xoghayaha iyo xoghaynta iyo waxaas
Waa xukuumadda xoghayayaasha sida isaga oo kale iyo maareeyayaasha madaxweynaha yimaada wuu soo celin karaa, waanuu bedeli karaa.
Ah, laakiin maaha eg inankani afkii Wadani buu inagula hadlo, wuxuu maba rababa qof xusbi kale inuu joogo. Taasi waa qalad in adeer, dadku waa muwaadiniin.
Edo raalli haw inaadeer, ama edo raalli haw inaadeer.
Eeg mid baan eeg hal midh baan ku tusaya, eeg ii kaadi.
Hal mid baan rabaa inaan
Hal midh baan ku tusaya.
Hal mid baan rabaa inaan edo inaan kuu sheego adoo iga raalliya oo sorry.
That's problem, hadalka ma dhegaysanaysid.
Haye, wado.
Eeg, meel baan kaa tusaya. Dowladdii Ilaahay ha u naxariista ee Silaayo markii uu qabsaday, shaqaalihii dhammaan uu soo celiyey ee dowladdii Silaayo xitaa wasiiradiisii wada noqday dowladdii Riyaalay ka wada mid ahaay.
Marka andhono cuqudadan reer Wadani ku jirta, eg, anigu ma doonayo inaan xusbiyada galo, in dad la dareeriyo waa qalad, waana waxa ku idinka wada dhaadhacsan. All wasiiradii u wada dowladii Siilaanyo waxay wada ahayn wasiiradii Wadani, xukuumaddii Wadani bay wada, xukuumaddii baan ujeedaa, Udub bay wada ahaayeen. Marka arrintan ah kuwaa lama kiib garayn karo, kuwaa waa la dareerinaya, xukun cusub, waxaas waa qalad. Waxaana ku sheekayna dadkuna way idila yaabaya, aqoonna weliba waa noo sheeganaysaa, laakiin qofku hadduu shaqadiisa kasoo bixi waayo waa la bedeli karaa only.
Raalli haw, adigana iga raalli haw. Dadka besha joogana waxaan rabaa inay iga raalli ahaadaan, laakiin aniga the only thing aan ka hadlaya waxa weeyaan, aniga xildoon ma ihi, qurbahan joogaa, alxamdulilah, waan isku filanay.
Dee qaar kalaad u rabtaa xil, qaar kalaad xil u rabtaa.
ama dadkayga meesha jooga Laakiin the only thing ee aniga aan rabaa waxa weeye inaan qof lagu keep garaynin position more than 10 years.
Hadduu ka waran Hadduu shaqadiisa ku filan yahay?
Hadduu ku filan yahay shaqadiisa, it's good, it's good, yes.
Intaasoo agaasimaa Intaasoo agaasimaa ku failgaroobay oo hore ayaa ku failgaroobay meeshan ninkan shaqo
Haddaa markaa ha odhan shaqadiisa eeg. Hadduu
Ha laakiin aniga ma rabo in yacni lagu booriyo in meesha lagu ilaaliyo.
wacan buu qabtaa. Marka that's wrong. That's wrong. Adigu fakarkaagu qaldan yahay, waa la fahmay.
Annagu ma lihin ha lagu ilaaliyo iyo reernimaa loogu ilaalinaya, laakiin qofku hadduu shaqadiisa ku filan yahay, eeg hadda shaqa abuur kalaa waa in la sameeya, laakiin waa in shaqaalihii in la yidhahdo ha la dareeriyo kuwii hore, kuwa dambana ha lagu xireeyo, waa qalad.
Horta maasha Allah, eeg, wakaaladda biyuhu ee Hargeysa waa arrimaha bulshaday ka mid tahay.
Bal ka waran haddaynu nahno ciidan cusub, xusbiga Wadani ciidan cusub ha qorto, ciidankii hore ha dareeriyo, taa bal ka waran, ila waa seem horta ka waran.
Marka Shaqadiisii ku filan, Jaamacow, qof shaqadiisii ku filan oo injineer ah oo mutacallim ah Ha oo dadka reer Hargeysa ay jecel yihiin, daan walba laga jecel yahay, aynu arkayna wuxuu qabanayo iyo million and millionska Jarmalka laga soo qaaday iyo Midowga Yurub laga soo qaaday ee la rangaraynayo ee aanu arkaynaba siday wax u socdaan iyo biyo dhigistii iyo biyo ballaarintii.
Sababtii mawti.
Haddaad tidhahdo waa nacay oo dee maaragta waan iska dhex arkay niyo, saas aqoonna ma aha, caqlina ma aha, waa dee wax kalaa isku haysaan malaa. Laakiin anagu uma tubaraacayna, waxaanu diidnay maamulka iyo maarayntu sidaa maaha inaadan ha waa ku maqlaya waay arago.
Cabdirasaaqow, adoonba ku narrativekaagu soo raad raacay Jaamac, weyn fahnay. Adigaa waxaad tidhi annagaa reer Hargeysa, annagaa reer Hargeysa, inankaas inaan la taabto ma rabno. Marka adiga halkaasoo ka soo raacay
Adiga laftaas waa qalad, Cabdirasaaq, ha.
Waay arago, anigoo qura maaha, anigoo qura maaha, social media iyo tviyada eega, dadkii xaafadahaba kacayba oo ninkan doonayaba.
May anigu reer Anigu reer Hargeysa ma ihi, reer Burcaanahay, haddana ninkaa waan taageersanay, isku reerna ma nihin.
Exactly, ninka shaqo wanaagsan buu wadaa.
Waayo waxbuu Laakiin adiga taa carabkaagu dalab buu lahaa carabkaagu, annaga markaa nin jeclaysi ama reer jeclaysi baa lagaa dhex
Sorry.
Walaal, anu isku reerba ma nihin waaye arago, haddaad doonaysa reerkayga inaad ogaato, laba daan baanu kala degannahay, laakiin waxaan arkaa nin injineera oo shaqadiisa ku filan oo magaaladii aanu 20-ka sano biyaha u la'ayn biyo ballaarin ku wadaanu aragnaa. That's why markaa ma aha markaa ma aha in shaqadiisa caqabad lagu noqdo, xisaabiye la dul keeno.
Absolutely, taas waa waxa lagu
Hadalka adduun, hadalka
Qabiil ma nihin wallaahi.
Siyaasadda inoo fura, markaa warkii inoo bedela.
Waniyo ninkaa hada, waniyo ninkaa warkiisa ka gudbo.
Weydiiye may se waar may seerkan wan su-aal weydiinaya, one question.
War waxaynu Inaan maad naga daysid Morrison, ha nagu celin hadalka arrintan.
Seerow, maxaad ku may one question baan weydiinaya, maxaad ku diidaysaa in xisaabiyo loo keeno oo la ilaaliyo?
Waa kuma kacsanahay.
Marka hore Morrison ma bila xisaabiye ahayd wakaaladda biyaha? Miyaana xisaabiye lahayn?
Waar haddii loo keenay maxaad ku diidantahay adigu?
Dee waaba qaladba xisaabiye in xisaabiye kale la dul keenaa qalada.
Maya, waxaa lagu diidaya May, waa nin boos loo doonayo weeye, aan waa shaqo abuur un bay booskaasi de markii horeba uu buuxay taas. Sheekadu saas
Dee mee xukuumaddani qorshe xukuumaddan haddabana mid idiin sheegay waxay qaadatay go'aan in qof walba qof la duldhigo.
Walaa xukuumaddan dadka ugama warrama iska gala haddaba.
Ilmara tobigayna ka bedela, tobigayna ka bedela localka ah.
Anigu eeg anigu eegada xukuumaddan 100% waxyaabaha aan ku
Morrison reer Hargeysaa tahay, may u kaadi. Morrison reer Hargeysaa tahay, Maxamed Cali Daarood ma nin xun baa mise waa nin wanaagsan oo shaqadiisa ku filan markaad xisbinimadiisa ka reebto? Simple question.
Imaanu Maxamed Cali Daarood waa nin xukuumaddii hore la shaqeeyey.
Dee xukuumadda iska daa iyo xisbiga Kulmiye.
Hadduu xun yahay dee ciraa bedeli lahaa.
May waynu sahnay
Marka waa nin
War shaqadiisa ma ku filan yahay mise kuma filna?
tobigayna ka bedela please. War Cabdirasaaq naga daa inaad aragto tobigayna ka bedela.
War inaan naga daayo topica please.
Waan kaaga jawaabay.
War heedhe, maxay nagaga wareerinaysaan maantaba dee nin xil haya?
Naga bedela topigan.
Innagu nimanka xilalka aya kala bedelaya iyo kala keenaya, horta maxaynu u kala jeclaysanaynaa innagu?
Naga daayay waxaa.
Innaga dee haynugu wareerinina ninkan maanta oo dhan bulshadii reer Hargeysa ka mudaharaadaysay oo kasoo horjeeday oo lahayd biyihii baana laga leexiyo na soo gaari waayey.
War annaga waxba nagama geline.
Dee waxaynu caawa halkan uga qunuudnaa meesha ma yaalaani. Innaga nin kastoo maxay kasoo bixi waaya hawshiisa ama bulshada u shaqayn waaya ha la bedelo. In maadeerayaal nin jeclaysana inagama ahay, inaan dee jeclaysanayn inagu. Maxaa inaga xilka kaloo kala keenaya iyo ka laga bedelayo?
Dee mee ha la bedelo ninkii shaqadiisa ka soo bixi waaye.
Anigu war baan idiin hayaa, war in yaro waran baan hayaa, in yaro waran baan hayaa, war cusub war cusub baan War cusub baan hayaaye, sii daaya.
Horta wax ma ii sheegaa arrinta ninkan ma iga xidhaa?
Haa, inaga xidha, inaga xidha.
Maya, maya, dowladduna arrintaas inaga xidha baan anigu idin oran.
Inaan kala jeclaysanin. Ha la bedelo haddii la doono, maxaa inaga galay innaga?
Wasaaradda arrimaha gudaha.
Maya, maya, maya. Eeg, dadku wax waa la falanqayn karaa waana laga hadli karaa, laakiin waa inaan si caadifad leh looga hadlin. Eeg hadda maxaa eeg xisaabiyaa la dul keenay baa laleeyahay, maxaa loo dul de dadku waa ka hadli karaa. Marka
Walaal, xisaabtu waa caadi de, weligeedba waa la isla xisaabtamaa. Isla xisaabtan la'aantu waa waxa dalkeena baabiiyeyba dee, maasha Allah.
dee maya la dul keenay
In la isla
Horta eeg,
Bal dadka diidan in la isla
xisaabtamo waa sharci.
horta taas problemka jira.
xisaabtamo bal eega.
Eeg iimaaney, eeg iimaaney, wixii dadka kicinaya ee dadka laftigiisa dhibaato ku keenaya dowladda laftigeedu inay ilaaliso wey.
Muxuu kicinayaa maasha Allah haddii la yidhi xisaabtan baa la doonaya waa la isla xisaabtamaya.
War xisaabta awal hore yaa la xisaabtami, awal hore yaa la xisaabtami jiray? Markii hore xisaabiya muu lahayn? Markii hore muu lahayn miya?
Haddaan u lahayn inta loo sameeyo maanay caadi ahayn oo la isla xisaabtamo oo nin walba xilkii loo dhibay lagala xisaabtamo.
That's good question wey. That's good question. That's good question.
Horta eeg, markii hore ma laha mise muu lahayn?
Dee awdhaano miyaynu garanaynaa inagu inuu lahaa
Uu lahaa, uu lahaa, uu lahaa.
Dee markaa dee markaa yaynaan ka hadlin waxaynaan garanayn.
Waayo arag hala siiyo warkaa ina siiye.
Soo dhex gala idinkoo raalli ah.
Ha,
Wadanku hanti dhowr buu leeyahay. Hanti dhowrkii mee?
Dee hanti
Intaa
Ha, hanti dhowrkaa dadka la xisaabtama.
dhowrkii baa dul keenay xisaabiya.
Yes.
maasha Allah, war baan hayaa, ma sii daayaa?
hanti dhowr buu wadanku leeyahay.
Inaad eeg marka jay intaa dhameeyo bal warka jay baa bal intaa isna
Hay'adda waa inay shaqaysaa, looma baahno.
Aniga ninkan buuggiisa naga laaba, dee nin jeclaysi baa ka dhex muuqdee, naga laaba buuggiisa
aniga
Maya, anigu intaan baan idiin sheegaya ku
ninkan.
may horta iimaanay inankan jay bal hadalka kuleylka inaga daaye, please.
socdaan soo gelaya dadka iga horreeya ha qaataan.
Calm down, calm down, ina dejiya, ina dejiya. Waa sidaa uu sheegay, hanti dhowr buu waddanku leeyahay.
Iyo mid magacaagii soo qaataan arkayo maanta wax caayo adaaban ku moodayo waan yaabay.
Eeg hadda. Okay, waay aragow soo daa warka bal warka.
Sheekadii naga daay, waayo arag hala siiyo, isagaa war cusub haya, update.
Ah, maya, anagu hadalka sidii loo hadlay dad baa duway, laakiin anagu marka hore si saxan baan inankaas u hadlay.
Waxaan hayaa waxaan maanta dhegaystay wasaaradda arrimaha gudaha ee Maraykanka ayaa laga weydiiyey arrimadii Somaliland baa wax laga weydiiyey oo ka hadlaysay. Naagta arrimaha gudaha waxay tidhi Somaliland waa la soconaa ictiraafka ay Israa'iil ictiraaftayna way u madax bannaan tahay. Somaliland annagu waanu naqaanaa, ka horna xidhiir baanu lahayn si waadax oo cad. Waa su-aali baa lagu celceliyey, waxaa la yidhi markaa Maraykan waa aqoonsanaya.
Ma maanta, ma maanta?
Waa anigu xalay warka uu cusub yahay, xalay buu soo baxan maayo maanta.
Kii shalay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ku soco.
Maanta ha Ha, wasaaradda arrimaha dibadda.
Morisow, adigu mute-ka galo, ninka u daa, bilaa calaykum.
Wasaaradda arrimaha dibadda dhedee arrimaha gudaha odhanay.
Marka si waadaxay uga hadashay, xiriir baanu la leenahay bati, waana la soconaa, si dhowna waa la soconaa arrimadaas. Somalilandna waa naqaanaa, horaan u naqaanay. Marka way ka gaabsatay, iminka waan ictiraafanaa, laakiin si cad bay u sheegtay inay ogolaanshahaas arrinta ictiraafkeeda ay ogeyd bay caddaysay maanta. Marka intaasaan idinla wadaagayo aan soo baxday maanta hadee meel ka akhriyay.
Waayo aragoo ku soco ii kaadi, maasha Allah, waayo aragoo ku soco. Wasaaradda arrimaha dibadda ama Maraykanku warkaa uu soo qaatay uu leeyahay waynu ogeyn, yacni ma u muuqataa Somaliland marka horeba yacni waddan qura inay doonaysa? Anu marar badan ama sanado badan waxaan maqli jiray Ingiriiska ole maaragtay waddamadan Afrikaanka ee ku jira maxaan ku rahdaa AU-da, Midowga Africa, waddan ka mid ah ha ku dhawaaqo wax saas oo kale ah. Marka ma idinla tahayba hawshu inayba intaa ku eg tahayba oo adduunyadu de meel walba aynu safaarada ka furan karno, xidhiidhna la samayn karno?
Dee sideeda Maraykanku siduu u shaqeeyo iminka dadka u aqoonsado waa sidan Taiwan oo kale. Arrintan isagaa kasoo shaqeeyey, gogol xaarkan sameeyey. Meeshii filla Soomaaliyana waa tan iminka dee laysku haysto, doorashadii ay dhowdahay, heshiis wax lagu yahayna aanay jirin, iyada xaalkeeda qasan yahay. Xafiiska Qaramada Midoobey ee tigtar sabanka laga laabay, safaaraddii Maraykanka la xidhay. Hadda waxaa la sugayaa intay may ka gaarayaan, iyagiina markaas meel uma socdaan, xaalkooda waad ka warqabtaan. Marka Maraykanku wuxuu sugayaa uun sanadkan gudihiisa inta shantaa bilood ee maandeedka u hadhay ayoonbaa sida iminka u badan tahay saadaashu ayoon bay sugayaan, la sugayaa. Maraykankuna isagaa hawshan dabada ka riixay, Israa'iil isagaa soo diray, taasi waa confirm, qof walaba taa hoos ka xariiq. Maraykanku isagaa ka soo shaqeeyey, Israa'iil isagaa soo diray. Waayo Israa'iil iyada dee cid ay keergaran, cid ay dan ka leedahay ma jirto. Maraykanku laakiin waxyaabuu xiirinayaa dalal badan moo islaamu dana ku qabaa, hooyo bariga dhexa u badan dhaqaale ku qabaa. Marka dad badan bay danihiisa ayay ka hor imanaysaa. Marka inuu toos isu muujiyo ma rabo, laakiin wuxuu ka shaqaynayaa si dadban buu uga shaqaynayaa. Waanaad ogey Ha ha
Absolutely, absolutely. Waayo aragoo ganacsatada Ruushkana ma maqasha waxay Ruushka culayska ku saareen? Iyada laftigooda waxbaa laga sheegsheegaya Ruushka.
May may ama maqal.
Ah, Ruushka laftigiisa waxbaa Jay baa inoo sheegi doona insha Allah. Bal waaye. Ha, maasha Allah, inoo daadiheeya warlaandariska qolka garaaca bilaa calaykum.
Ha ha, way aragii hadalkii dhamaystay. Waay injineerka waxaan u jeedaa maye Mujaahid Cali.
Bal Mujaahid Calina taladii aanu siinaynay ee ahayd xagga ciidanka, ee ahayd in ciidanka balwadda iyo maaragtay inuu dee u sheego oo taliyaha xale jananka ciidamada xagga balwadda oo kale laga ilaaliyo ciidanka, laga dhiso haddii midka cunto wacan oo cuntooyinka sida baalkale oo kale la siiyo. Dee kolley annagu ile dad bilaaadana un baanu nahay, wuxuun baanu isleenahay intaa ku biiriye. Bal arrimaha mujaahidku hanaga geeyo, hana bal de wixii war mujaahidku wadankii maadaama uu joogo u hayana hanooga warramo. Mujaahid, soo dhawow.
Horta marka hore waad aad iyo aad baad loo mahadsantahay in waxaa waaye ama in maasha Allah asliyan ba dalkeenii maanta dal hana qaaday, dal ama baxay, dal aqoonsigiisii himilo iyo dee saanba oo dee geedigu ayaynu dee filaynaa. Wixii allahuma salli cala Maxamed, wixii in ummadda dan u ah ee Somaliland dan u ah ayuunbaynu da ku filaynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Ciro waa muhiimaddu waa markaa weeyaan dadka ummaddan xil ay ka saarantahay ma jirto. Waa Maxamed Cabdiraxmaan, muxuu ah, Cabdiraxmaan Ciro ayuu dee weeyaan ninka maanta awrka dhaaminaya, waa isaga, waa ninkani ku daba falinayno, waa ninkani doonayno inaan bal aqoonsigii waynu haynaa. Allahuma salli cala Maxamed, inaynu calankii baynu qaadanay reer bani Israa'iil aynu dee kor qaadanay oo Carab iyo Islaamba ay ka muhiimadda waxa weeyaan inaynu ummadeenay qaran ahaan iyo Soomaali ahaan jiritaankiisii uu ninkaasu bal ka soo midhirayo. Shalay wuu baxay madaxweynihii, waxaanu leenahay bila caleeg ummaddii maaha, ummaddii waa ummad ka soo doogtay 39 marxaladood oo ay taagantahay dhalinyaro iyo waayeelba ay taagantahay aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Muhiimaddu waxa weeyaan, mudane madaxweyne, inaad ummadda bal u keento cid kaloo iyo dowlad kale iyo dal kale oo ictiraafa. Waynu is ictiraafnay in reer in bini Israa'iil, laakiin dadkii intii ay aqoonsiga ina siisay aan inaguna siinay weli ilaa imika ma aha inaad madaxweyne kolba meel istaag dabay istaagto. Waa inaad dalkii aad ka keeketaa dal kaloo ictiraafka keena. Laakiin dee dalkii imika kaftanka imika magaalada Hargeysa lagu sheekeysanayo waxa weeyaan dee madaxweyne in aad shaqaysanayso. I don't know, anugu dee ma akhriyi karo waxan oo kale. Waar waa inaad u banbaxdaa inaad qarankan ilan waad aragtaa cadaawadda inagu meerane. Jaale madaxweyne, waa inaad dalka u doontaa qaran kale oo ictiraafa. Aad baan idin salaamaya.
Mujaahidku su-aashii la weydiiyey xagga ciidankaba kamuu jawaabina, meel kale u kacay. Mujaahid, waxaa lagu
Ma iska daaya mujaahidka oo waxaan odhan lahaa
Iimaanay, haa.
Ha.
Me iimaan iimaanay.
War anu mujaahidka mabaan maqlayn be.
Waar Kuadi wariye xaaji, maxaa tiri iimaanay?
Maxagayga?
Waxa Su-aal baa lagu weydiiyey Mujaahid, Su-aal bal Morris ow kaadi baa lagu duldhigay
Maqlayn be maqlayn.
Abukaadin iyo Moris.
Ahayd ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxaa tala siin lahayd maadaamaad ka agdhowdahay oo dalkiina joogto, inkastoonan anigu raalli ka ahayn in lagugu riixo taliyaha ciidanka oo la qabiileeyo, inkastoo aan aada uga soo horjeedo seero ku celceliya baan arkayay, waad ka agdhowdahay, isku reer baa tihiin, warniya waxaa looma baahna because waxa weeyaan Taliyaha ciidanka qaranku waxa weeyaan waa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in reer laga dhigo anuu aad baan uga soo horjeedaa.
Hay.
Midda kale
Iimaani dee aabihi bay saaxiib ahaayeen, soonigii kula maaha, aabihi bay dee isku
Iida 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 inanta uda.
Ha, almuhiimun su-aashii lagu duldhigay baa ee wax lagaa weydiiyey baa waxay ahayd taladaa tala intee leeg baad siin kartaa taliyaha ciidanka si ciidanka loo horumariyo xag kasta, xagga cuntada oo kale Xagga cuntada oo kale iyo wixii la halmaalaba haddii aad naga gaadhsiin karto naga gaadhsii baa lagu lahaa.
Xagga xagga cuntada cuntada haa, xagga cuntada kale haa.
Marka arrintaasaa wax lagaa weydiiyey, maxaad se warka haysaa baa lagu yidhi.
Allah, way dhaaftay su-aashaas, way dhaaftay. Wax kaleen dee ku jiray wadawada. Aad iyo aad baad u salaamantahay. Taliyaha ciidanka waxaan leeyahay maantoo kale dee roodhi baa la sameeyey kuma jiro iyo inaan dee filimada danya xilligii santa. Waxaan taliyaha ciidanka leeyahay goboladan galbeedka wuxoodu waa maceedaro, laakiin gobollada bariga ayaa cadaawadda Somaliland iyo halka lagaga soo duulayaa ay jirtaaye. Taliye, mar walba xooji xooji baan leeyahay. Waxaanan u leeyahay waxaan ogay istiraatiijiyadda siyaasadeed ee Somaliland ku soo wajahan inay tahay bariga dagaala galbeed kama dhici karo oo galbeed weyn ognoo Jabuuti ninkan jooga waacana kula tegey, laakiin xagga cadaawadda farabadani inagaga soo jirtaa waa gobollada galbeedka. Waana ogayey taliyuhu wuuna maqlayaa baan malaya inuu ogayey waa bariga halka xooji baan leeyahay.
Ah, mujaahid
Halkaa halkaa waxba halkaa waa xoojisan tahay, waxna cidi kama bedeli karto, cid ku soo riyoon kartaana ma jirto.
Horta horta ukaadi ukaadi.
Ciidan
Iimaani mujaahidka dheeriga ma ka saaraa? Dheeriga ma ka saaraa?
Waarukaadi bar inanta ogaadi.
War mujaahid, mujaahid, su-aasha lagu weydiiye horta waa inaad fahantaa. Waxaa lagu yidhi horta anu waxaan ku uri horta anu waxaan ku uri mujaahid aabihi bay saaxiib ahaayeen, oday Cismaan, Allah u naxariistee.
Dee ilma daaya war ina mujaahid mujaahid.
Deeta markaa dee waxaan idhi waana la jaar mujaahidka ninkan taliyaha, inkastoo dee taliyuhu taliye qaran uu yahay oo dee xil sare oo maxaan ku dhahdaa dee qaranka o dhan uu wada hayo, laakiinse haddana laga yaabo dee inay is aragtaan de ama uu xaafadaada soo hormaro ilaa way ninkan jaarka ahi. Marka si allaba badane dee inanka sida kale waa u okay, laakiinse waxaa lagu.
Waa dhabay.